Haddii aan kuu dhiibo khasnado uu dahab ka buuxo furayaashooda 158 waan gutay. Waana waajibkaygii tilmaarmistaada ahaa mas-uuliyaddaada haddii aad furayaashaas uun sidato oo marba uu mid kaa lumo iyo haddii aad khasnadahaas ku furato oo aad noloshaada ku raaxaysataa. Aabe, jahligu waxa uu ku barayaa in aad iska raaxaysato oo aad dhaldhalaalka noloshan ee dadka kula midka ahi ay aqoontooda ku diyaariyeen iska dhex mushaaxdo. Aqoontuna waxa ay ku baraysaa in aad noqoto qof noloshiisa ku raaxaysta, adduunkana raad kaga taga, aakhirana kayd u sii dhigta. Aabe, dhammaan waxqabadyada waaweyn ee dadkii adduunkan soo maray ay sameeyeen ma aanay ahayn wax kedisa ku yimi, wax ay hal mar bilaabeen oo ay dhammeeyeenna ma aha. Ee waxa ay ahaayeen howlgal ay si joogto ah u wadeen oo maalinba ay in ku darayeen aqoon iyo ogaalna ku socday, aakhirkiina waxqabadyadaas waaweyn ee aynu naqaano noqday. Haddii aabe maalin uun aad waxqabad weyn soo biiri istidhaahdo, maalinba inta aad ku dari karto diyaarintiisa samee, isaga oo iskii u dhammaystirmay ayaad arkaysaaye. Ogow aabe, ma jiro waxqabad jahli ka dhashaal aabe. Adduunyadan aad ku dhegaadeygayso ee aad doonayso in aad u weynaato, hantida qudha ee wax kuu goynaysaa waa aqoon. Aabe, iskuulladu inta ay furayaal aqooneed ku siinayaan waxa ka badan khibradda aad ka helayso ee noloshaada dambe anfacaysa. Waxa aad dhex gelaysaa dad aad si walba u kala duwan tihiin oo dani ay isu kiin keentay, marar badanna waxa aad u xiisi doontaa saaxiibadii marka hadalkiinnu uu bato la idin kala kicin jiray. Joogitaanka dugsiga ayaa sidiisa cashar u ah. Jidka aad u sii marto ayaa cashar ah. Kallahaada ayaa cashar ah. Intaas haddii aad wax ka baran weydo iskuulkana waxba kama baranaysid aabe. Aabe, manhajka laguu dhigi doonaa marar badan waxa uu ku siin doonaa furayaal khaldan. Haddii aadan qof iskii wax u 159 daraaseeya oo wax baadha noqona, khasnado khaldan ayaad ku furan doontaa. Aabe, manhajka laguu dhigi doonaa waxa uu dili doonaa halabuurnimadaada iyo fanaannimadaada. Haddii aadan aqoon korodhsi shakhsi ah iskaga badbaadinna, shaqaalenimo ayuun baad cimrigaaga ku qaadanaysaa. Aabe, iskuulkaas waxa kaaga horreeya caadooyin la iska soo dhaxlay oo aan macne rasmi ah loo garanayn, layliskuna homework uu kow ka yahay, xaqna waad u leedahay in aad karahsato maadaama qayb ruuxdaada ah uu naaqusinayo. Laakiin waa waddo mugdi ah oo ay mahuraan tahay in aad marto si aad waddooyinka iftiinka leh u gaadho. Aabe, waayahan aad joogto waa in aad cilmi u yeelataa nolosha, iskuulka laftiisana aad cilmi ka baxsan isaga ugu hubaysnaataa. Haddii aadan noloshan aqoon ugu hubaysnaan, cid kale ayaad u noqonaysaa hub ay adduunkan ugu gaadhan tahay. Haweynaanin aabe. 160. 56 haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad ogaan doontaa noloshan wax weliba in ay leeyihiin falcelin. Wax kasta oo aad doonayso waa in aad wax u hurtaa, wax kasta oo aad samaysana waa in aad beddelkiisa heshaa. Deber aabe, halkan khalkhal yar ayaa kaaga iman doona. Marar badan waxa aad hurayso beddelkooda waad waayi doontaa. Laga yaabaa in abaaldhac iyo xumaan lagugu beddelaba. Haddii aadan marka hore xadidin cidda aad darteed sidan u samaynayso, sifaha samafalka iyo dadka in wanaag lagu biiriyaa way kaa gamaaraysaa, naaqusmaysaa. Aabe, dhammaanteen waxa aynu nahay istusiin, laakiin waxa kala duwan cidda aynu istusayno uun, ma dadka ayaa mise waa Ilaahay? Aabe, wixii aad dadka dartood u samaynayso waxa aad kaga hagaagaysaa waa adiga iyo garashadaada, laakiin wixii aad Ilaahay dartii u samaynaysaa waa mawduuc kale. Marka ay samafalka noqoto in aad Ilaahay istusto marka ay noqoto, waxa uu Nebigeennu inoo sheegay in aynu samafalkaas Ilaahay ugu cibaadaysano sidii in aynu arkayno, haddii aynaan arkayn isaga ayaa ina arkayee. Aabe, waxa uu Ilaahay inoo sheegay abaalmarinta samafalku in ay samaan uun tahay. Samaantaas aabe dhanka Rabbiga ayaad ka helaysaa haddii aad dartii arrinkaas u samaysay. Aabe, waxa uu Ilaahay inoo sheegay in cidda wanaag samaysa uu wanaag uun ku abaalinayo. Aabe, samafalku ma aha arrin aad aashaa samaynayso oo rabitaankaaga ku xidhan, ee waa armar Ilaahi ah. Qof aad abaal ka weyday ama wanaag aad sanaysay oo dhib lagugu beddelay yaanu amarkaas Ilaahiga ah fulintiisa kaa hor joogsan. 161 aabe, Ilaahay waxa uu ku amray in aad u sarnafasho sida uu kuugu samafalay. Ma garanayo dhiirigelin intaas ka badan oo samafalka kugu guusha. Aabe, mar kasta oo aad samafalka ka agdhowaato naxariista Ilaahay ayaad ka agdhowaanaysaa. Aabe, mar kasta oo aad samafasho Ilaahay ayaa kugu jeclaanaya oo kula jiraya. Aabe, marar badan waxa aad maqli doontaa abaal nin galaa wuu badan yahay, laakiin nin gudaa wuu yar yahay. Maahmaahdaasi aabe cidhifyo kala duwan ayay leedahay. Aabe, qofka abaalka tirsanaya ee inagu lihi marar badan waxa uu beddelkiisa inaga sugaa xilli aanay suure inoo ahayn ama aynaan awoodayn ama wax kale oo weyni ay inaga hor joogsanayaan, mana gudno abaalkaas. Cudurdaarkooda ayay leeyihiin dadku aabe. Intaas oo dhan kadib aabe, marka aad qof dartii wax u samaynayso dareensii si uu ogaado in aad dartii isu hawlayso, laakiin marka ay Ilaahay dartii kaa tahay wax walba hur si aad wax kasta beddelkiisa oo wanaagsan u hesho. Aabe, samafalka waxa ku jira dhadhan aan la wada helin, qofka la qabsadaana waxa uu isu arkayaa sidii in waajib loogu leeyahayba.
Aabe, qalbi saafi ah iyo ruux maamuusan ayuun baa samafalka u arka waajib lagu leeyahay, abaalkoodana Ilaahay ka suga. Aabe, marka ay samafal kaa noqoto, si kasta oo aad wax u hurtaba cidda aad darteed u samaynaysay waa Ilaahay ee aadamaha ha ka dhex raadin abaalkaaga. Aabe, samafalku ma aha waxa waajibka lagugu leeyahay ee waa wax aan xaq lagugu lahayn in aad hurto. Kala garo aabe waxa waajibkaaga ah iyo waxa aad samafal ahaanta u samaynayso. Aabe, dadka kugu xeeran marka aad wanaag kula dhaqanto Ilaahay dadka oo dhan kuma wanaajinayo, laakiin 162 dadka noloshaada lafdhabarta u ah ayuu ku wanaajinayaa. Abaalmarinta adduun ee wanaagga aan dadka u samaynayso aad ka doonayso ee intaas ka mudani maxay tahay? Waa kii abwaankii lahaa, ruuxii dayiba uunku wada duceeyaa. Salaan Carrabey. Aabe, waxaa jira abaallo la inagu leeyahay oo wax kasta oo aynu samaynaba aynaan gudi karin, laakiin in aynu ilowno ama aynu isilowsiino ayaa ceeb ah. Aabe, badiba qaanuunada aadamaha Ilaahay ka xadhig furtay ay sameeyeen waxa ay kaa dilayaan dareenkaas samafalka ah ee aadamanimadaadu ay ku jirto. Waxa ay ku barayaan qof dhibi ay gaadhay oo jidka ku nafbaxaya in aadan ka agdhowaan ee aad ambalaas u wacdo, adiga oo arkayana laga yaabaa in uu hortaada ku dhinto. Ha isku halayn aabe qaanuunadaas, hana mooganaan marka aad u badheedho in ay kaa soo gaadhayso dhibaato aanu kaas dhintay kula dareemayn, aadamanimadaadana lagugu ciqaabayo. Hal tallaabo oo wanaagsan oo aad qaday dayaami mayso oo Ilaaha aanu ballankiisu baaqanin ayaa kuu ballanqaaday ee adiga uun samafalka ha lagaa helo. Ha weynaanin aabe. 16357 Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad baran doontaa nasabka aad ku abtirsato iyo qabiilka aad ka tirsan tahay. Aabe, qabiilku waa isku garasho iyo isu samafal. Qofba qofka uu kaaga dhow yahay waxa aad tartaa wuu ka ajar badan yahay. Aabe, Ilaahay ergeygiisa markii uu sidaas waxyiga ugu soo dhiibayba waxa uu kaga bilaabay in uu jifidiisa dhow xaqa ugu yeedho. Aabe, cunsuriyaddu waa in aad midab gaar ah cid ku yasto adiga oo kaaga ka sarraysiinaya. Qoominimadu waa in aad isir gaar ah quudhsato adiga oo kaaga ka sarraysiinaya. Qabyaaladu waa in aad nasab gaar ah quudhsato adiga oo kaaga ka sarraysinaya. Yesiduna waa in aad cid gaar ah u aragto in ay kaa liidato adiga oo kaaga ka mudnaysiinaya. Qabyaaladu marnaba ma aanay noqon in aad tolkaa jeclaato, in aad wanaagga iyaga ka bilowdo, in aad dadka ka soo dhowaysato adiga oo aan cid kale ku xumaynayn, iyo in aad waxqabadka ka bilowdo iyaga midnaba. Aabe, qabyaaladu waa cudur la mid ah cunsurinimada, qoominimada iyo yasniinka. Kuwaas ayay la xukun tahay. Aabe, dadku sida ay kuugu kala dhow yihiin ayay kuugu kala xaq leeyihiin. Amarka ilaahiga ah ee ah in aynu wanaagga iyo alle ka cabsiga isu kaashanaana iyaga ayuu ka bilaabmayaa. Aabe, tolku waa xigaal, waa xigto, waa gacal, waa tiir aad ku tiirsan tahay. Marka ay noqoto qaabka aad ula dhaqmayso, waxa kaaga filan xadiiskii suubanaha ee ahaa, walaalkaa marka la dulmiyayo wax ka dhici, marka uu wax dulmiyayana xadhig u noqo oo qabo. 164 Aabe, haddii tolkaa qabiil kale oo ka gardarani uu dagaal ku soo qaado, waa kugu waajib adiga oo magaca qabiilkaaga adeegsanaya in aad dulmigaas u babac dhigtaa dood iyo dirirba. Marka uu qabiilkaagu gardaran yahayna, waa kugu waajib in aad xadhig u noqotaa dood iyo dirirba. Aabe, nooca qabyaaladeed ee ugu xuni waa in aad ina adeerka quudhsato waxqabadkiisa iyo wanaagyadiisa adiga oo ka cararaya in lagugu shaambadeeyo qabyaali tolkii uun u wanaagsan. Aabe, ummadaada guud ahaan waxa aad u qabanaysaa waxa ay la jaanqaadayaan xilka aad hayso. Haddii aabe aad xil ummadeed hayso, waa in aad cadaali xaqaani ah noqotaa oo laguu sinaadaa. Qofba qofka uu kaaga dhow yahay waxa aad tartaa wuu ka ajar badan yahay. Aabe, Ilaahay ergeygiisa markii uu sidaas waxyiga ugu soo dhiibayba waxa uu kaga bilaabay in uu jifidiisa dhow xaqa ugu yeedho. Aabe, cunsuriyaddu waa in aad midab gaar ah cid ku yasto adiga oo kaaga ka sarraysiinaya. Qoominimadu waa in aad isir gaar ah quudhsato adiga oo kaaga ka sarraysiinaya. Qabyaaladu waa in aad nasab gaar ah quudhsato adiga oo kaaga ka sarraysinaya. Yesiduna waa in aad cid gaar ah u aragto in ay kaa liidato adiga oo kaaga ka mudnaysiinaya. Qabyaaladu marnaba ma aanay noqon in aad tolkaa jeclaato, in aad wanaagga iyaga ka bilowdo, in aad dadka ka soo dhowaysato adiga oo aan cid kale ku xumaynayn, iyo in aad waxqabadka ka bilowdo iyaga midnaba. Aabe, qabyaaladu waa cudur la mid ah cunsurinimada, qoominimada iyo yasniinka. Kuwaas ayay la xukun tahay. Aabe, dadku sida ay kuugu kala dhow yihiin ayay kuugu kala xaq leeyihiin. Amarka ilaahiga ah ee ah in aynu wanaagga iyo alle ka cabsiga isu kaashanaana iyaga ayuu ka bilaabmayaa. Aabe, tolku waa xigaal, waa xigto, waa gacal, waa tiir aad ku tiirsan tahay. Marka ay noqoto qaabka aad ula dhaqmayso, waxa kaaga filan xadiiskii suubanaha ee ahaa, walaalkaa marka la dulmiyayo wax ka dhici, marka uu wax dulmiyayana xadhig u noqo oo qabo.
164 Aabe, haddii tolka qabiil kale oo ka gardarani uu dagaal ku soo qaado, waa kugu waajib adiga oo magaca qabiilkaaga adeegsanaya in aad dulmigaas u babac dhigtaa dood iyo dirirba. Marka uu qabiilkaagu gardaran yahayna, waa kugu waajib in aad xadhig u noqotaa dood iyo dirirba. Aabe, nooca qabyaaladeed ee ugu xuni waa in aad ina adeerka quudhsato waxqabadkiisa iyo wanaagyadiisa adiga oo ka cararaya in lagugu shaambadeeyo qabyaali tolkii uun u wanaagsan. Aabe, ummadaada guud ahaan waxa aad u qabanaysaa waxa ay la jaanqaadayaan xilka aad hayso. Haddii aabe aad xil ummadeed hayso, waa in aad cadaali xaqaani ah noqotaa oo laguu sinaadaa. Haddiise aad adigu isxilqaanto, ma jiraan wax diidaya in aad waxqabadka tolka xoogga ku saartaa. Aabe, haddii intan la isla fahmo oo qof weliba uu waxqabadkiisa uu isu xilqaarnay tolkii ka bilaabo, diin ahaan iyo caqli ahaan midna wax diidayaa ma jiraan. Tol welibana gaarkiisa ayuu isu dhisayaa oo dad tayo leh ayaa qabiil walba ka soo dhex baxaya. Aabe, hooyadii ka guure habaryartii uma negaado, nimaan degmadiisa wax tari karinina degmo kale waxba kuma biirinayo. Aabe, adiga oo ka cararaya in lagugu sifeeyo qabyaali, ha noqon geed sare waab tolkiina ay ka qatan yihiin, dadka kalena ay ku liibaanaan. Aabe, nin gurigiisu uu qadaama dhergi yahay guri kale ma dhergin karo, nin ciddiisa ka cararayana lama ammaanayn. Haddana aabe, yaanay taasi kaa kaxaynin sifada aadamanimo ee ah in aad dadkaaga wax tarto, mid kuu dhow iyo mid kaa fogba, ee inta kuu dhow aad ugu daymo badi. Waa run aabe wanaag kasta oo aad samaynayso in uu Ilaahay abaalkiisa kuu hayo, laakiin marka halbeegyada adduunkan lagu eegayo, walaalkaa oo qaawan in aad qof kale suud u xidhaa adiga ayay liidnimo kugu tahay. 165 Aabe, in badan ayaad arkaysaa tolka oo sheeganaya Aalabayd in ay suubanihii abtirsiintoodu gasho. Ma aha qabiilkaaga uun ee qabiil kasta oo Soomaaliyeed isaga oo si u sheeganaya ayaad arkaysaa. Xataa ummadaha muslimiinta ah arrintaasi way ku dhex baahsan tahay. Aabe, Nebi Maxamed Ilaahay uma aanu soo dirin in uu taranta aadamaha badiyo, ee waxa uu u soo diray in uu aadamaha tayeeyo, uu hago, uu hanuuniyo, ee ha ku sirmin isku xoqista tafiirnimada suubanaha. Xataa Cabdilwahaab Almasiiri ayaa ku odhanaya buuggiisa uu ka qoray hayaankiisii Fikir, markii aan yara weynaaday ayaan asalka qoyskayga raadiyey. Sida xaalku uu iska yahay waxaa la ii sheegay in aanu nahay ashraaf, yacni Aalbayd in aanu nahay. Mid ka mid ah xubnaha qoyska ayaa xifdisanaa abtirsigayaga oo qarnigaas 2 eber aad ilaa Maka ayaamihii soo bixitaanka nebiga ku dhammaanaya. Laga yaabaa haddii uu xoogaa baadhitaankaas sii yara daraasayn lahaa in uu gaadhsiin lahaa ilaa Nebi Aadan, uuna arki lahaa in aynu u simannahay sida ilkaha garfeedha shannada. Aabe, qabyaali ha noqon, tolkaana ha dayicin adiga oo sifadaas liidata ka cararaya. Halbeegaaga qabiil ha noqdo, duunkeeda belo waa helaa nin u dadaalaya duunyadatan kama liidataan daaqi geedaha iyaba waa isdoontaan hadday kala diboodaane nimanyahow tolnimo waa dugsiya dunida jeedaasha. Salaan Carrabey. Haweynaanin aabe. 16658 Haweynaanin aabel waad weynaan aynaan doontaa aabe, xaalado badan oo eber gedgedoon ah ayaad mari doontaa, aakhirkana waxa aad ogaan doontaa kadeedkaagu in aanu ahayn dhinacyada aad ka filanaysay, ee uu yahay aaminaada aad qabtay iyo halbeegyada aad xambaarsanayd ee fahanka arrimahaas aad ku salaysay. Aabe, maalin ayaanu nin dhallin ah oo fikradaha reer galbeedku ay aad ugu duxeen iska waraysanay waayaha adduun. Waxa ay sheekadu nala gashay halbeega fashilka iyo guusha. Dood xoogaa ah kadib waxa uu ku adkaystay in halbeegaasi uu yahay qofku waxa uu adduunkan ku soo kordhiyo ee dadka ka dambeeya ay manaafacaadsadaan, weliba wixii agab maadiya ah. Waxa uu carabka ku dhuftay in Cumar ibnu Khadaab aanu wax macne ah lahayn buunbuuninayo uun maadaama aanu adduunkan wax muuqda oo la taaban karo ku soo kordhinin, ikhtiraacna aanu samaynin. Ecla dood badan kadib waxa aanu isla garanay haddii halbeegaas la qaato in 999 aadamuhu ay faashiliin noqonayaan. Aabe, noloshan qof weliba kaalin ayuu ku leeyahay, imtixaan gaar ahna wuu kula kulmayaa, in uu kaas ka soo baxo ayuuna guulaystay adduun iyo mid aakhiraadba ku noqonayaa. Qofka markii uu nolosha u qaangaadhay ay labadiisii waalid bukaanka dhulyaalka ah noqdeen ee taag iyo tamar wixii uu hayay iyaga isugu geeyey, fursado badan oo waxbarasho uu ku sii wadan lahaa uga hadhay, tabcasho adduun oo uu dhaqaale ku samayn lahaa uga tanaasulay, labadiisaas waalidna wax walba duldhigay, caqligee ayaa odhan kara waa faashil aan noloshan guul ka gaadhin? Ninka markii uu sidaas hanaqaadka u noqday reerkooda oo danyar ah u xamaalasho tegay ee quudkooda laba dhagax 167 dhexdood uga soo saaraya, sidaasna higsiyada qayrkii ee waxqabadyada waaweyn ay ugu halgamayaan kaga hadhay, garaadkee odhan kara waa faashil? Aabbaha ay ubadkiisii ku bukoodeen ee hantidiisii u wada xaraashay, xoogsiina duldhigay, sidaasna asaagiisa hantiilayaasha noqday ama ikhtiraaciyada sameeyey kaga hadhay, qofkee odhan kara waa faashil? Aabe, waa hubaal in aad taqaano Thomas Edison, Albert Einstein, Jeff Bezos, Mark Zuckerberg iyo Elon Musk.
Shakhsiyadaasi marka halbeegaas maadiga ah la saarayo waa guulaystayaal, laakiin mid kasta haddii abtirsigiisa aynu dib u raacno ilaa laba eber aabe, aabbayaashaas iyo hooyooyinkii ay nolosha wadaageenba waa faashiliin. Laakiin tafiirtooda kan u dambeeyey ayaa waxqabadkaas guulaystaha loogu tilmaarnayo sameeyey. Iyagu markaa faashiliin ma noqonayaan. Aabe, ma jiraan wax ka qiimo badan in adduunkan aadame loo soo saaro, aadamahaasna nolosha loo diyaariyaa. Indhaha Islaamka marka aynu ku eegno, marnaba abaalmarinta waxqabadku ma aanay noqon waxqabadka laftiisa ee waa niyadda ka dambaysa waxqabadkaas. Xataa haddii waxqabadkaas adduunkuba uu ka dheefo laakiin niyad xun aad ka lahayd, cidda qudha ee ku khasaaraysaa waa adiga. Xataa haddii aad waxqabadkaas si walba ugu guuldaraysato ka dhabayntiisa, laakiin niyad wanaagsan oo badhax tiran aad ka lahayd, abaalinteedii waa kuu diyaar. Aabe, Ilaahay wax aanu camalka laftiisa ku bixin ayuu niyadda ka dambaysa ku bixiyaa, samirka lagu wado uu ku bixiyaa, rafaadka loo maro uu ku bixiyaa, waxa loo huro uu ku bixiyaa. Cidda marka dambe manaafacaadsan doontana uu qofkaas kaga ajarsiiyaa. Haddii waxqabadkaasi uu xumaana intaas inteeda oo dembi ah ayuu qofkaas uga diyaariyaa. Hal halbeeg oo kaa khalkhala ayaa noloshaada oo dhan jahawareerin kara aabe, ee halbeegyada aad nolosha ku qiyaasayso aad isaga hubi. 168 aabe, marka halbeegyada adduunka ku eg xataa aynu wax ku qiyaasayno, Beethovenkii isaga oo dhegola muusigyada ugu caansan adduunka garaacayay yaa odhanaya waa faashil maadaama aanu agab aynu adeegsano inooga tegin? Yaa odhanaya Xudaydi waa faashil? Charlie Chaplinkii isaga oo aamusan malaayiinta ka qosliyey ee cadaadisyada nolosha uga wehelyeelay yaa odhanaya waa faashil maadaarna aanu agab inoo samayn? Yaa odhanaya Sooraan iyo Kabshiishaygii wacyigelinta majaajilada ah inoo waday waa faashiliin? Dostoevskiga lagu tilmaamo in uu yahay faylasoofka fahmay nafta aadamaha ee sheekofaneedyada adduunka ugu caansan inooga tegay yaa odhan karaa waa faashil maadaarna aanu agab samayn? Hadraawi, Qamaan Bulxan, Cabdilaahi Macalin Dhoodaan iyo Xasan Geney oo aan hal agab inoo samayn, laakiin afkeenna inoo keydiyey, suugaan muclehna inooga tegey, gey murti dhaxalgal ahna inoo reebay yaa odhanaya waa faashiliin? Aabe. Waxqabadyada aynu dadyowga kale ka dhaxalay intooda maadiga ah waxa si walba uga macne iyo miisaan weyn intooda aan maadiga ahayn, walow talooyinna ha ahaadeen. Sidaas ayuu hal halbeeg oo khalkhalay nolosha oo dhan kaaga cakirayaa. Albert Einstein ayaa laga soo wariyaa in uu yidhi, qof kastaaba si ayuun buu u garaad badan yahay, laakiin innaga ayaa halbeega garaadbadnida mid qudha ku soo koobayna. Haddii aynu kalluunka garaadbadnidiisa ku halbeegno xirfadda uu u leeyahay in uu dhirta fuulo, weligii ma fuulayo, faashil ayuuna iska aaminsanaanayaa inta uu nool yahayba. Innaga agteennana aabe faashil ayuu ka ahaanayaa kalluunkaasi, ciladaasina waa halbeegyadeenna ee ma aha mushkilad dhanka garaadbadnida, waxqabadka iyo hanaanka guulaysiga midna ka jirta. 169 aabe, khalkhalka ugu weyn ee waayahan dhanka halbeegyada kaga jira bulshadeennu waa in ay soo dheegtaan qeexitaanada ay u sameeyeen ummadu si walba inooga gedisan oo reer galbeed la isku yidhaahdaa. Ereybixinaha nolosha lafdhabarta u ah ee siyaasad, dowladnimo, xorriyad, feker, dagaal, xuquuq, guulaysi, waxqabad, qaab nololeed, iwm dhammaantood waxa aynu soo ergisanaa, xiganaa, qeexitaanada ay saareen reer galbeedku. Markaasaynu diinteenna iyo dhaqankeennana boos uga baadhbaadhnaa oo aynu isku daynaa in aynu si uun u waafajinno, iyada oo haddana intuba ay diinteenna qeexitaanno iyo habfahanno ku leeyihiin. Waxa aad marar badan arkaysaa gabadh ku odhanaysa fiimaniisamka iyo islaamku isma diidayaan. Oo haddiiba aynu islaamkeenna ka helayno mabdayo gabadha xaqeeda sugaya, wixii tacaddi ahna diidaya, maxaynu diinteenna u dhaqangelin weynay ee aynu uga baahannahay in aynu aragti ummad kale oo aan inala diin, dabci iyo duruuf ahayn soo qaadanno? Waxa aad arkaysaa nin ku doodaya calmaaniyadda iyo islaamku isma diidayaan. Oo haddiiba aynu islaamkii ka helayno hannaan dowladnimo oo siyaasadeed oo arrimaha aasaasiga ah inoo kafaynaya, maxaynu uga baahannahay in aynu aragti siyaasadeed oo ummado kale soo qaadanno? Aabe, qofku waxa uu doonayo ama uu aaminsan yahay ayuu si walba ugu qiildayaa, kol uu xataa diintiisa qalqaloociyo oo uu waafajiyana. Dhammaan fikradahaas islaamka ka baxsan ee lagu leeyahay islaamka isma diidayaan si ayuun bay u yihiin quudhsi loo arko islaamkani in aanu mawduucan kafaynayn ee loo baahan yahay fikradaas si loo meelmariyo qadiyad ummadeed ama mid shakhsiyeed. Aabe, ma fakhriyo shareecada ninkii faraqa haystaa. Ismaaciil Mire. Haweynaanin aabe. 17059 Haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad daahfaydi doontaa wax la yidhaahdo wacyi ogaal. Waxa uu noqon doonaa arrin faan ku dareensiiya, laakiin cadow badan ayuu ku samayn doonaa. Aabe, cid kasta oo si khaldan wax u wadaa way neceb tahay wacyiga iyo ogaalka, ileen haddii lagu baraarugo waa lagu gadoodayaaye. Laakiin aabe, wacyigaas waxa ay kasii neceb tahay cidda baraarujinaysa ee dadka wax dareensiinaysa. Aabe, badhasaabkii Ingiriiska Hindiya u fadhiyey ayaa maalin isaga oo gaadhigiisa saaran kusoo beegmay sac waddada maraya oo dadkii oo dhammi ay ka hakadeen maadaama ay caabudaan.
Markaasuu dareewalkiisii amray inuu isaguna sugo inta sacaasi uu waddada ka dhaqaaqayo. Wiil yar ayaa sacii in uu didiyo isku dayey, markaasuu xaakinkaasi wiilkii xidhay oo uu dadkii dareensiiyey in aanay cidina ka badbaadayn ku xadgudubka ilaahooda, saciina in uu ka barakaysanayo uu isu muujiyey heer uu kaadidiisa ismarmariyey. Markii gaadhigiisii ku soo laabtay ayuu dareewalkii oo ammankaagsani weydiiyey sababta, markaasuu ku yidhi, dadkan waxa aynu ku gumaysanaa waa dhoohnaanta iyo wacyila'aanta, wiilkaasina baraarujin ayuu u ahaa, sidaas ayaan ficiladan u sameeyey. Uu aabe, marar badan ayuu wacyigaagu noqonayaa liif ku saaran oo ilbidhiqsi kasta ku dili kara. Caalamkan aad ku dhegaadeegayso ee aad u soo weynaanaysana wacyigu waa cadowga ugu weyn ee lala dagaalarno. Aabe, cadaawadda wacyigaasi uu kuu soo duwayaa ma aha keliya in aad naftaada iyo inta kaa agdhow ku hagaajiso, ee waa in aad dadka ku baraarujinayso ruuxdooda dhabta ah ee uu Ilaahay u sameeyey. Cidina markaas ma awoodayso in ay si 171 khaldan dadka ugu danaysato, maadaarna qof weliba uu ku baraarugayo waxa uu galo iyo waxa uu gudo. Aabe, wacyiga iyo ogaalku waa dhengad xanuun kulul oo ku dhacaysa inta sida guracan wax u wadda, waana hubaal qofku marka aad xanuunjiso in uu cadow kaa dhiganayo, godob aadan ogayna wuu kaaga aarsanayaa. Keliya aabe, in wacyigaagu uu sarreeyo ayaad dad badan ku xasuusinaysaa sida ay isu dhigteen, markaasaad xataa rayidkaaga dhexdooda in badan oo magacdil kugu wadda ka arkaysaa. Aabe, wacyigu sida badanka ah waxa uu liddi ku yahay rayul caamka guud ee bulsho ka dhex jira, aragtidaas dadweynuhuna badanaa xaqiiqada kama turjunto. In bulsho sidaas ah uu ku soo baxo qof ku baraarujinaya waxyaabo ay caadaysteen in ay ka tanaasulaan, waxyaabo ay ka xaragoodaanna ay tahay in ay ku sifoobaan, way iska caddahay in ay colaadinayaan. Sidaas awgeed dadka indheergaradka ahi ilaa ay dhintaan dhambaalka ay gudbinayaan lalama dareemo, waana sababta loogu maansooday, ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran, waxaan lala arkayn baa isaguun u muuqda. Cismaan Aadan Xuseen Askari. Aabe, dhibaatooyinka bulsheed waxa ay u badan yihiin kuwa wacyiga la xidhiidha, fahanka arrimahaas bulsheed ee ummaddaas la xidhiidha, adduun araggooda la xidhiidha. Haddii wacyigu uu tooso, mushkilado badan oo aan maanta xal loo hayn ayaa si iswadis automatic ah u xalismi lahaa. Maadaama beddelka wacyiga kobra qofka ka soo gaadhayaa uu qadhaadh yahay, ha ka niyad jabo waaqiciisa, ha lala fahmi waayo dhabaha quman, inta dhoohnaanta bulshada ay dantoodu ku jirtaa ha ugaadhsadaan, ama isaguba marar badan loolankaas wacyiga iyo waaqiga ha isku dhex 172 waayo. Sidaas ayaanay dadka badigoodu u jeclaysan in ay wacyigooda dhisaan si intaas guud ee nolosha uga muuqata ay ugu raaxaystaan. Waa sababta dad badan marka wacyigoodu uu kobro ee rafaadyadaas kala duwan ay kala kulmaan ay ugu samaysteen erey bixinta ah nacdasha wacyiga. I rumayso aabe, qof kasta oo wacyi iyo ogaal ku sheegan maalin ayuu tamaniyey in aanu waxnaba ogaan lahayn ee uu dadkiisaas muuqaalkaas guud ee nolosha la nool iskaga jiri lahaa. Xogahan heerka garaadkiisa iyo waaqiciisa kala fogeeyeyna aanu hayn lahayn, inta ay caamadaasi kala falgasho noloshana uu kaga koobnaan lahaa. Aabe, haddii aad dib u jalleecdo rasuuladii uu Ilaahay soo diray iyo risaaladihii ay sideen, waxaa gunaanadkooda aad ka arkaysaa in ay ahaayeen kacdoon wacyi oo caqliga iyo fahanka ummaddaas dhibaatooyinka ragaadiyey ee daxalka ku noqday ka jafayey, jidka qumanna jaanta u saarayey. Waxa ay ahaayeen dagaallo wacyi, waana sababta rasuul walba intii ugu dhoweyd ay ula diriraysay, maadaama uu dhoohnaanta ay nolosha ku damaashaadayaan ka baraarujinayay, xaqiiqada ay tahay in ay ku dhaqmaana uu indhaha u saarayay. Aabe, marka ay dhacdooyinka nolosha noqoto, dadka dhoohani waxa ay ka faalloodaan inta dhacdadaas uga muuqata, kuwa wax yara bowsaday ee meel dhexaadka ahina waxa ay ka faalloodaan shakhsiyada dhacdadaas ku lugta leh. Dadka wacyigoodu uu dhisan yahayna waxa ay lafaguraan sababaha keensaday dhacdadaas iyo natiijada ka dhalanaysa. Si kasta oo wacyigu uu u maamuusan yahayba, haddana aabe, maadaarna uu yahay arrin ka dhasha fahanka iyo tijaabinaha uu qofku soo maray, qayb dabcigiisii ah ayaa dhex gasha, gudbin ahaan iyo ficil inuu u beddelo ka ay ka gashaba. Taas ayaana marar badan ishortaagta in qofkaas lala fahmi waayo wacyigiisa. Waa sababta uu Nebi Muuse u doorbidayay in walaalkii Haaruuna risaalada lagula lamaaneeyo, maadaama 173 uu ka aftahansanaa, dhambaal gudbinta in uu kaga fiican yahayna uu u arkayay. Aabe, sida ogaalka iyo wacyigu ay dhadhanka u leeyihiin ayay ogaal la'aanta iyo dhoohnaantuna dhadhan u leeyihiin, laakiin khasaaraha kaa soo gaadhaya wacyi la'aantu barna kagama dhacayo nafisdarrada aad wacyiga ku dareemayso. Dhis aabe wacyigaaga, laakiin marka ay noqoto in aad baraarujin bilowdo, ogow badiba dadku in ay kugu colaadin doonaan, mid aad dhoohnaantiisa ku baraarujisay iyo mid aad ka dab uu dhoohnaantaas ka tabcanayay ka kala daadisayba. Leo Tolstoy ayaa laga hayay, way ku eryan doontaa noloshaada oo dhan mar kasta oo ay ahayd in aad aamusto oo aad hadashay. Ha weynaanin aabe. 174 Ha weynaanin aabe 60 waad weynaan doontaa aabe, dembiyada ay dinteennu inoo diidayna mid ayuun baad qabatimi doontaa oo si aad isaga furdaamiso aad garan waayi doontaa.
Aabe, marnaba diinteennu inama aanay odhan ma dembaabi kartaan, ee waxa ay si walba inoogu sheegtay dembiga in aynu ka dheeraanno intii karaankeen ah, haddii aynu ku dhacnana aynaan isku ilaawin, cudurdaarana aynaan u raadinin oo aynaan ku sii adkaysan ee aynu ka soo laabanno. Xataa haddii aynu milyan jeer dembigaas galo, in aynu milyan jeer ka soo laabanno. Miyaanu abwaankii odhan, culimmadu warkay sheegtay iyo waanadaa dhabahe wacdi nooma laabnee naftaa walaftay shaydaan. Salaan Carrabey. Aabe, inta dembigaas aad la dhibaataysan tahay yaanay kaa noqonin nin qoyani biyo iskama dhowro ee kolayba waad dhex fadhidaaye iskaga dabaalo, albaabada Ilaahay isku kiin xidhayana yaanay quusi kaa gelin oo ha isodhan. Kolayba xumaha intaas leeg ayaad samaynaysaaye maxaad ka tukan. Yaanay maankaaga ka adkaan dhaliisha ah, inta ay tukato ayay haddana tumataa. Aabe, hore ayaa loo yidhi sida maradaadu 100 jeer haddii ay uskagowdo aad 100 jeer u maydhayso dembiyadaadana ula dhaqan. Aabe, quusta diinteennu waxa ay ku tirisay dembiyada waaweyn, in aad isu dhiibto dembigaas aad ku ibtilaysan tahay lafteeda ayaana dembi kale oo ka sii weyn ah. Aabe, xadhiga ugu mudan ee Ilaahay kugu xidhayaa waa salaada. Waa sida internetka aad adeegsanayso. Dhammaan 175 applicationada moobilkaagu waxtar ma yeelanayaan haddii aadan internet helin. Xataa moobilkaaga miisaankiisa markaas ayaad dareemaysaa. Si kasta oo aad dembiyo u dhex dabalanayso hawaayin internetkaas Ilaahay kugu xidhaya daciifba ha ahaado. Aabe, miyaanu Ilaahay inoo sheegin in salaadu ay inaga reebayso macsida iyo xurmaanta? Isma diidayaan in aad salaadaada ku dheganaato iyo in ay marar badan macsidu kaa adkaataa, aakhirkana salaada ayaa guusha u hadhaysa. Aabe, haddii aad dembiyadaas marar badan shaydaanka kaga farxiso, marar ka sii badana toobadkeenka kaga nixi. Aabe, ha noqon nooca dadka ah ee marka lagu yidhaahdo, Ilaahay ka baqa, kusii adkaysta macsidaas si aanay isla qumanaantooda iyo qabtooda u waayin. Aabe, Nebin Aadan miyaanu ka tallaabsan amarkii Ilaahiga ahaa, shaydaanka aanu adeecin, geedkii laga xarimayna aanu cunin, sidaasna aanu jannadii ku waayin, innagana aanu inagu weysiinin. Muxuu weli u sii haystay maamuuskiisii nebinimo? Waa in uu Ilaahay u laabtay. Waa in uu khaladkiisii qirtay. Waa in uu toobad keenay. Halka Ibliis markii uu ku sii adkaystayna uu shaydaanka la fogeeyey ku noqday. Aabe, in aad macsi ku dhacdo Ilaahay waxa uu ka neceb yahay in aad ku sii adkaysato iyo in aad la bambaxdo oo aad faan ka dhigato, ee haddii dembigaas aad iska qaban kari weydo ugu yaraan arrimahaas uu dabada ku wato uun ka adkow. Aabe, marka aad qorshayso in aad wax macsiyo ah samayso ee wax weliba ay isugu kaa toosaan, i aamin, wax aadan ku xisaabtamayn ayuun baa kugu kedinaya, cididaadana calooshaada ku jebinaya. Inta aad ka warwareegi karto in aad macsi u badhedho ka warwareeg aabe, walow marar badan naftaaduba ha kaa adkaato. Aabe, si kasta oo aad macsida u dhex muquursan tahay xaqa ha ka fogaan, haddii aadan ku dhaqmi karina, cidda ku 176 dhaqmaysa ku dhiirigeli, xumahana xataa ta aad ku ibtilaysan tahayna ha ahaadee. Dadka ka waani oo yaanay xaqa kaa hor joogsan in ay ku qabato mahmaahda sida khaldan loo adeegsado ee ah, ninka aad kabo ka tolanayso kabihiisa ayaa la eegaa. Waxaa jira dad badan oo wanaag aanay awoodayn adiga kula jeclaystay, icdaynkooda ku gud wanaagyada aad awoodi weyday in aad dadka ku caawiso. Aabe, weligaa dembi ha dhayalsan, ha yaraado ama ha weynaado, ileen dhabbada yari dhabbada weyn ayay kugu ridaaye. Ha weynaanin aabe. 6 1 ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waayuhuna waxa ay ku bari doonaan in saaxiibka ugu mudan ee aad arrin la qadaadhigi kartaa uu yahay naftaada. Aabe, marka aynu cid wax la wadaagayno haybad ayaynu ilaashanaa, biyaha wejiga ayaynu ilaashanaa, wax badan ayaynu dhowranaa, sida uu yahayna arrinna uma cabbirno. Laakiin marka aad adigu isla hadlayso si buuxda ayaad u og tahay sida aad u xun tahay iyo sida aad u wanaagsan tahayba. Ma jiraan wax aad dhowrataa, garaadkeennuna waxa uu leeyahay qayb dhabka hadal ah oo aan marmarsiinyaha kaa aqbalayn, laakiin qaybtaas waxaa awooddeeda yareeya aaminaadaha aynu iska sidanno ee aynaan u meeldayin. Aabe, sida farshaxanka sanamyada dhagaxaanta ka qoraa uu dhagaxii malaasnaa fanka lagu indhadoogsado eeg macnayaasha ruuxiga ah xambaarsan uga soo saaro, ayaad adiguna naftaada naqshadaas oo kale uga soo saaraysaa haddii aad barato sidii aad isula heshiin lahayd. 0 0 aabe, wax kasta oo nolosha kugu xeeran kaaga imanaya halka ay ku ururayaan waa gudahaaga, waa naftaada. Haddii aadan kaga daba tegin aadan la falanqaynna waayaaragnimooyinka sida joogtada ah kuu soo gaadhaya, waxba kama dhicifaysid ee waxa aad la mid noqonaysaa dameerkii buugtu ay ku rarnayd. Aabe, qof kastaa waa fanaan sheekofaneed xambaarsan, suugaanyahanku sheekofaneedyada ay qoraana waa kuwo gudahooda ku jiray oo ay naftooda la lafagureen, kadibna ay qaabkan dibadda ugu soo saareen. Sheekofaneedyada inta aan buug lagu qorin ka hor nafta ayaa laga soo 178 dhiraandhiriyaa aabe, qof naftiisa heshiis la ah oo fahansan ayuun baana taas awooda. Aabe, naftaada ma maalgashan kartid haddii aadan si hoose saaxiib ula noqon, wax kasta oo aad isu samaysaana si ayuun bay u kala dhantaalnaanayaan.
Aabe, Alexei Kabranof ayaa laga hayay, horumarku qofka waxa uu u bilaambaa marka uu joojiyo naftiisa inuu u been sheego. Aabe, marka qudha ee aad naftaada la hadasha yaanay noqon kolka aad murugaysan tahay ama aad kelinimada dareemayso. Aabe, kollayba garaadkaagu fekerka ma daynayo, xogaha uu hayo in uu rogrogana kama nasanayo, ee ha ku keliyeyn in ay naftaadu uun sidaas wax u maarayso oo la sheekayso, cod dheer kula sheekayso, sidii saaxibkaa oo ku hor fadhiya ula sheekayso. Xataa fikradaha aad si u aaminsan tahay sina aad u diidan tahay ka dood, adigu iskala dood. Aabe, la sheekaysiga nafta waxa ku jira ixtiraam nafsadeed oo aadan meel kale ka dhadhaminayn. Xataa isbeddelka aad nolosha kugu xeeran la doonaysaa naftaada ayuu ka bilaabmaa, aabe. Miyaadan maqlin Leo Tolstoy in uu yidhi, dadka oo dhammi waxa ay ka fekerayaan in ay caalamka wax ka beddelaan, laakiin qofna naftiisa inuu wax ka beddelo iskuma dayayo. Maalin ayuu nin dhalinyaro ah oo tuulada ka caraabayaa jidka kula kulmay oday ka sii horreeya oo cod dheer ku hadlaya, dhanka dabayshana ka xiga oo dhawaqiisa uu soo gaadhayo. Xoogaa kadib markii uu odaygii soo gaadhay ayuu weydiiyey sababta uu sidan oo dhan isugula sheekaysanayay. Kolkaasuu odaygii ku yidhi, adeer, miyaadan weli mas'uul noqon? La sheekaysiga naftu, aabe, waa ixtiraam, xilkasnimo, dhababaarnimo, fiiro dheeraan iyo wacyidhis hal mar aad kulmisatay. Haweynaanin, aabe. 17962 Haweynaanin, aabe. Waad weynaan doontaa, aabe, marar badanna waxa aad tamaniyi doontaa dadka ku muhiimka ahi in ay si kasta oo aad jeclaysanayso noqon lahaayeen. Maxay noloshan wax kasta oo wanaagsani inta u leeyihiin? Aabe, haddii aanu jirin baqe aynu ka qabno waayitaanku, ku dheganaanta cidda aynu jecelahay macne ma aanay yaclateen. Sababaha waarinaya gacalayaasheenaas la jaanqaadkooduna waa isla kuwa sababi kara in aynu isweyno, sida aynu hadba kuwaas uga dhowrsanana jacaylkeennu wuu u waarayaa. Markaas ayaad fahmaysaa in iimaha uu labadiinna midkood leeyahay ee marmar khalkhalka idinku abuuraa aanay u xumayn sida aad u malaynayso, ee xumaantaas aad ka aaminsan tahay ay wax badan kuu hagaajinayso. Aabe, noloshani sunnaha ay ku socoto ayaa ah dhammaystir la'aan, wax kasta oo maalin uun uu dayaxiisu buuxsamaana gudcurkiisa ayaa bilaabma. Aabe, laftaadu haddii aad isku daydo in aad damsitiranto, inta aad ku wanaagsan tahay ayaad waayeysaa. Ma tihid, aabe, malaa'ig, mana tihid shaydaan. Waxa aad yeelanaysaa xiisayaal aad dadka kala xishooto. Waxa aad aaminaysaa fikrado aad in lagugu ogaado ka warwareegto. Waxa aad samaynaysaa ficilo in lagugu ogaadaa ay ciqaab kasta kaaga daran tahay. Aadame ayaa tahay, aabe. Qasab ma aha in aad dhinaanshinyahaaga dadka dareensiiso, qasabna ma aha in aad iimahaaga la bambaxdo oo aad dadka uga sheekayso, laakiin waxa khasab ah in aad ku qanacsanaato aadarmanimadaada. Aabe, farxadda la sheegaba waxa lagu helaa in aad lahayd oo aad daweysay, dhinaanshiinyo aad lahayd oo aad in badan 180 ka hagaajisay, iyo khalad aad aaminsanayd oo aad iska saxday. In aad dhammaystirnaan iska aamintaa waa in aad albaabada farxadda iska xidhay. Aadarne ayaad u tahay, aabe, inta aad haysato ka badan in aad u hanqaltaagto, laakiin dhaliishu waa in intaas aad haysato horta aad ku qanci weydo. Aabe, asalkaaguna waa ciid iyo xawo, mani, laba qof ka kala timi, inta aad nooshahayna waxa aad tahay bulaacad soconaysa oo saxaro iyo xumays oo dhammi ay ka buuxaan, gunaanadkaaguna waa in ay ciidu ku quudato. Dhammaystirnaanta maamuusan ee aad raadinaysaa maxay tahay markaa? Hadda hadalkaygaas ha u fahmin, aabe, in aadan isla weynaan, qab aadan lahaan, aadan isla hansarayn, kaalin milgo lehna aadan isla joogin, ee waa in aad aadame dhababaar ah ahaato. Aabe, dhammaystirnaanta aynaan lahayn ee aynu dadka kale ka raadinaa waa ta dhashay in ay mushrikiintii ku doodaan sababta uu Ilaahay malag ugu soo diri waayey ee Maxamed oo ay garanayaan oo dhex socda, cuntada ay cunaana la quudanaya uu nebiga uga dhigay. Ha ku dhicin, aabe, dabinkaas. Aabe, dhammaystirnaanta aad doonayso ee ah in aadan murugoon, werwerin, ciishoon, xanaaqin, cidhiidhi aadan dareemin, aadan gaajoon, aadan baahan, aadan aradini. Adduunkan sifo ka jirta ma aha ee meel dambe ayay kuugu diyaarsan yihiin, haddii aad u tabcato jannada ayay ku yaalaan. In aad ku qanacdo dhammaystirnaan la'aantaadu kama dhigna in aadan ceebahaaga iska dabiibin, iimahaaga aadan daweynin, horsocodna aadan yeelan. Ee waa in aad ku qanacsanaato si kasta oo aad dhinaanshiinyo uga tallowdaba in aad masalo gaar ah xallisay ee weli dhinaanshiinyihii uu jiro. 181 waxa ay ku odhan doonaan, aabe, wax kastaba waad samayn kartaa. Waa run, aabe, laakiin waa intii karaankaaga iyo ilaha aad haysataa ay kuu saamaxayaan uun. Waa inta ku eg xuduudaada aadamanimo uun. Ilaahay ayaa xataa, aabe, inoogu celceliyey nafina wax aanay awoodayn in aanu ku kalifin. Haddii aad doonayso in aad karaankaaga ogaato, imtixaanada lagu marsiinayo uun u fiirso, hana isku dayin in aad intaada ka awood badiso, fartii faraha ka dheeraataa way jabtaaye. Haddii aadan dhinaanshiinyo dareemayn, qorshe aad ku xallisana aadan dejinin, tallaabooyin wax ku ool ahna aadan qaadin, guusha noloshan aad ka doonayso sidaas sida aan ahayn ee lagu gaadhaa maxay tahay, aabe? Aabe, haddii lagu siiyo nolol dhammaystiran maxaa macne kuu samaynaya?
Maxaad dartood u halgamaysaa? Maxaa wax qabad ah ee aad samaynaysaa? Hal tallaabo ma qaadaysid, ileen wax kaa maqaniba ma jiraane. Aabe, inanka uu aabbihii hantiilaha yahay waxyaabaha adiga macnaha kuu samaynayaa isaga u samayn maayaan, arrimaha adiga higsiga kuu ahina isaga waxa ay ula mid yihiin afmariska uu cuntada iskaga biiyo. Farqiga idiin dhexeeyaana waa in aanu dhanka arrimahaas dhinaanshiinyo ka dareemayn. Haweynaanin aabe. 18263. Haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad arki doontaa iyada oo si walba caalamkani uu kuugu dhirigelinayo in aad noqoto keli noole, bartii yaqaan, goonidaaq. Waa run aabe in aad tahay shakhsiyad gaar ah oo Ilaahay si u gaar ah uu abuuray, keligaa aad dhalanayso, keligaana aad dhimanayso, laakiin barbilowgaas iyo bardhamaadkaas inta u dhexaysa keligaa ma noqon kartid, wax kastana iskuma adigu salayn kartid. Xisaabta aakhiro keligaa kugu ahna waxaa lagaa xisaabinayaa waa sidii aad daayinka, dadka, duunyada iyo deegaankaba ula dhaqantay. Waxa ugu wanaagsan ee lagaa abaalinayaana waa wixii aad u hurtay ee sanafalka ahaa. Aabe, in aadan lamaane lahayn oo aadan guri aad mas-uul ka tahay kasoo toosin waxa ay kuugu sheegi doonaan xorriyad, laakiin aabe waa cadaab shaqal qurxoon lagugu xidhayo. Aabe, beelo bay kama aadan hadhin ee keli noole ha noqon, danaystatiisa uun ay u muuqato oo bartii yaqaan ah ha noqon, noloshaadana keligaa ha isku koobin. Aabe, waxa aad xambaarsan tahay tagto soo jireen ah oo ab laga soo gaadh ah, waxa aad la nooshahay taagan aaminaadahaaga iyo ficiladaada saamaynaysa, adiguna aad raad ku reebayso. Waxaa kaa dambaynaysa timaado dhaxal lagaa soo gaadhay shidaalsanaysa oo aad tusaale la tilmaansado noqonayso, ee hankaagu ha dhaafsiisnaado dantaada. Aabe, far keli ahi fool ma dhaqdo, gacmo wadajir ayay wax ku gooyaan. Abwaankiina waa kii lahaa, dirac keli ahaantii daleel guusha kama helee dadka geesi lagu yahay. 183, Cali Sugule, Dunarbeed. Aabe, dadka kugu xeerani waa raasamaal, wixii aad u hurtaana waa maalgashi. Aabe, gacan qabashada aynu dadka ka sugno innaga ayaa u samaysanay halbeeg ah in uu qofku si toos ah wax inoogu huro, laakiin waxa si walba uga badan caawinaada aynaan sida tooska ah u helin. Qofkii moobilka sameeyey waxa uu kaa caawiyey in uu caalamkii oo dhan oo aalad yar oo jeebka kuugu jirta ah gacanta kuu soo geliyo, adiguna lacag aan u qalmin waxqabadkiisa ayaad siisay. Kii gaadiidka kuu sameeyey waxa uu kaa caawiyey in laba magaalo oo aad maalmo u safri lahayd aad saacado u kala socoto, dhaqaale badan oo kaa baxa, kadeedka safarka iyo diihaalka diifta iyo daalka ahna wuu kaaga hiiliyey. Ka buugga noloshaada anfacay ee wax badan kuu saxay kuu qoray noloshaada oo dhan ayuu maalgashaday, adiguna lacag yar oo faro guudkood ah ayaad siisay. Markaasaad fahmaysaa aabe in aadan keligaa noolaan karayn, dadka kugu xeeran iyo xataa kuwa qarniyo ka hor dhintayna aad noloshaadan qurxoon abaal ugu hayso. Aabe, waxaas aad agab kala duwan haysataa waa uun baahiyaha dadka oo qofba uu in uga baahnaa oo ay isweydaarsadeen. Ka moobilka kaa gaday lacag ayuu u baahnaa, adiguna moobil ayaad u baahnayd, midkiinbana ka kale baahidiisii ayuu ka caawiyey. Ha isu arkin aabe in aad tahay kabcada lagu dawaafayo, ee isu arag sida xaqiiqadaadu ay tahay ee ah in aad ka mid tahay dadkaas ku dawaafaya ee baahida ay ilaahooda u qabaan muujisanaya, iyaguna cibaadadaas iska caawinaya. Aabe, waxqabadyada waaweyn ee aadamuhu uu ku tanaaday waa natiijada dad isu kaashaday, mid weliba in uu baahidiisa daboolo, shakhsiyadiisana uu waxqabadkiisa ku muujiyo. 184 dhismayaasha caanka ah waxaa iska kaashaday injineer naqshadeeyey, wastaado fuundiyo dhisay, kuuliyo caawiyey, dareewalo agabka u soo raray, juqraafiyahano meesha laga midiba uu dhisayo qmeeyey, iyo tobanaan qof oo waxqabadkiisa muujinayay, baahidiisana dhaqaalaha uu ka helayo uu ku daboolayay. Haddiise mid kasta uu gaarkiisa nolol in uu u samaysto uu isugu dayi lahaa, waxqabadyadaasi marnaba ma aanay hirgaleen. Ay hal hal in aad dadkaaga la nolol ahaata kama dhigna in aad jiritaankaaga iyaga u gacangeliso, kamana dhigna hadba dhanka jeedaan in aad ula jeesato. Xorriyadaada, madax bannaanidaada iyo masaaxadaada shakhsiga ahi waa arrin ruuxi ah oo ku gaar ah, laakiin soo bandhigistooda iyo in aad wax qabato adiga oo iyaga ka duulaya waa arrin aan ku milnaanta dadka kale ka maarmayn. Maamuusnidu aabe waa in aad kala garato marka ay tahay in aad madax bannaanidaada gaarkaaga u adeegsato iyo marka ay tahay in aad xubin dadkeeda ka mid ah noqoto. Haddii aad ku adkaysato aabe in aad keli noole tiisu uun ay u caddahay noqoto, ka dhex bax dadka oo tag jasiirad cidla ah, agabka dadku ay samaysteenna waxba ha ka qaadan, kadibna eeg sida aad ugu noolaato halkaas. Haweynaanin aabe. 18564 Haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana marar badan aad karahsan doontaa shaqooyinka aad hayso. Waxaa ku niyad jebin doona odhaahda ah, shaqo ma dhammaato ee ninkeeda ayaa dhammaadal, oo yaa kugu yidhi aabe haddii aadan shaqaynin ma dhammaanaysid. Dhammaadku aabe shaqada xidhiidh lama laha, waaritaankuna noloshan suuragal kama aha. Haddii aad shaqayso iyo haddii aad fadhiid noqotana marleyba waad dhimanaysaa, weliba fadhiidnimada ayaa dhammaanshaha soo dedejisa.
Aabe, shaqadu ma aha dheefta adduun ee aad ka helayso uun ee waa raadka hadhaya ee aad ka tegayso. Steve Jobs ayaa laga hayay, "Subax kastaba muraayadda ayaan ishortaagaa oo waxa aan isweydiiyaa, haddii maanta ay tahay maalinkaygii ugu dambeeyey, tolow hawshan aan qabanayo ma sii wadi lahaa? Haddii jawaabta ii soo baxdaa ay noqoto maya, oo dhowr maalmood ay iska soo daba laabato, waxa aan ogaadaa in aan u baahanahay isbeddel aan dhinac uun ka sameeyo." Aabe, si kasta oo aad taariikhda adduunka u baadho ma arkaysid qof fadhiidnimo. Aabe, si kasta oo aad taariikhda adduunka u baadho ma arkaysid qof fadhiidnimo iyo shaqo la'aan waxqabad ku sameeyey ama taariikhda ku galay. Dadka sooyaalka aadamaha kaalinta ku leh oo dhammi wax ay qabteen ayay ku galeen, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, waxaana ay u qaybsanayeen in maanka ka shaqaynaysay iyo in muruqa ka shaqaynaysay. Aabe, noloshan adduun iyo ta aakhiraadba geed aadan beeran midhihiisa ma cunaysid, dhidid aadan saydhinna dheeftiisa ma helaysid, wax aadan tabcanna kuma tanaadaysid. Aabe, diinteennu si walba waxa ay inoogu dhiiriday camalka iyo shaqada, mid adduun iyo mid aakhiraadba. 186 miyaanu suubanaheennii ina odhan, Ilaahay waxa uu jecel yahay haddii midkiin uu arrin u gacan qaado in uu sida ugu wanaagsan u qabto? Miyaanu xabiibkeennu ina odhan, ummaddayda waxaa loo barakeeyey kalahaada, jarmaadada? Aabe, mar kasta oo uu Ilaahay la hadlayo muuminiinta kuma ekeeyo in ay iimaan dhab ah la yimaadeen uun, ee waxa uu ku sii daraa in ay carnal wanaagsan sameeyeen. Aabe, waxa gaal iyo islaam la isku raacsan yahay cadaadiska shaqada uu qofku ku dareemo in uu si walba uga xun yahay ka uu shaqo la'aanta ku dareemaal. In aadan shaqaynin lafteeda ayaa ah shaqo adag oo gudaha qalbigaaga iyo ruuxdaadaba daxalaynaysa. Laakiin waa shaqo aan wax natiijo ah lahayn, dadaalkaaga ugu weynina waxa uu ku baxayaa in aad wakhtiga disho halkii aad maalgashan lahayd. Aabe, xubanaha jidhkaagu haddii ay ka caban waayaan daalka shaqada, waxa ay ka caban doonaan daciifnimada ay ka dheefeen shaqo la'aantal. Aabe, shaqada iyo waxqabadku waa qaabka keliya ee aad ku xaqiiqsan karto shakhsiyadaada, jiritaankaaga, dadkuna ay kugu xaqiiqsan karaan. Qof kastaa fikrado qurux badan wuu keeni karaa, qorshayaal wax ku ool ahna wuu soo bandhigi karaa, laakiin ficilka ayaa dad isdhaafiya. Aabe, waxaa jirta aragti la yidhaahdo aragtida gaadhiga cas. Haddii aad ku fikirto in aad gaadhi guduudan gadato, waddooyinka oo dhan waxa aad ku arkaysaa gawaadhi cascas. Mana aha in gaadiidka casaanka ahi ay soo bateen, ee waa in markan aad adigu xoogga saarayso gawaadhida guduudka ah. Sidaas oo kale weeyaan fursaduhuna, haddii aadan aaminaad ahaan iyo ficil ahaanba diyaar ugu ahayn, weligood kuma soo marayaan, haddii ay dhan walba kaaga yimaadaanna ma dareemaysid. Haddii aabe magaaladaada ay timaado haayad buugta bilaash ku daabacaysaa, dadka badigooda wax macne ah lama 187 yeelanayso, laakiin qofka uu buug u diyaarsanaa waxa ay noqonaysaa fursaddii ugu wanaagsanayd ee soo martay. Marar badan way dhacaysaa shaqadaada iyo waxqabadkaaga dadku in ay qadarin waayaan, laakiin casaawajalihii ku uumay ayaa kugu leh, shaqee, wuu arkayaa Ilaahay shaqadaadee. Maxaad ahmiyadda dadka raadinaysaaba markaa? U aabe, xataa nebiyadii Ilaahay dhambaalka ay xambaarsan yihiin way gudan jireen, quudkoodana muruqooda ayay ku dhacsan jireen. Cidda aan iyaga ahayn ee aad tusaalaha arrinkan uga dhigan kartaa waayo. Shaqee aabe inta aad nooshahay, shaqadaadaasina yaanay noqon sida kuwa uu Qur-aanku xusayo ee dadaalkooda oo dhammi uu noloshan adduun ku baxayo iyaga oo isu malaynaya in ay wax wanaagsan samaynayaan. Miyaanu nebigeennu ina odhan, qofna ma cuno quud ka wanaagsan ka uu shaqaystay? Nebi Daawuudba waxa uu quudan jiray kasab uu shaqaystay. Ha weynaanin aabe. 18865 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxyaabo badan oo aad ku qanci weydana waxaa laguu sheegi doonaa cilmibaadhis lagu sameeyey in ay sidaas caddaysay ama daraasadii ay sidaas soo bandhigtay. Aabe, cilmibaadhisaha iyo daraasayntu ma aha waxyi go'an oo naqdinta ka sarreeya ee waa dadaal aadame asiibi kara, gafina kara. Aabe, khalkhal kasta oo adduunka ka taagan ka galmada la xidhiidha ha ugu mudnaado waxaa loo cuskadaa daraasad weji khabnimo iyo cilmiyeed loo sameeyey, laakiin taasi marnaba wax khaldan sax kama dhigayso. Aabe, qoraayo badan, daraasayayaal badan iyo cilmibaadhayaal door ahi waa sidii ciidamadii calooshood u shaqaystayaasha ahaa ee waayihii hore, qalinkooda ayaana u ah hubkii askartaas. Hadda cidda ku shubataa sida ay doonayso ayayna ummadda isku halaynaysa ee cilmigooda dugsanaysa u marsiiyaan. Aabe, sida aanay qisooyin badan oo laga sheekeeyaa xaqiiqada u ahayn ee ay macnaha qotada dheer inoo dareensiiyaan, in badan oo daraasadaha ahina xaqiiqo ma aha ee ujeedo ayaa dabada ka wada, ha samaato ama ha siloonaatoe. Aabe, waxa ay hadalka kuugu bilaabi doonaan, daraasad cilmi ayaa xaqiijisay. Ma garanaysid sida loo sameeyey iyo halbeegyada laga shidaalka qaatay. Aqoon-yahano ayaa daraaseeyey. Ma garanaysid waxa ay aaminsan yihiin iyo aragtiyaha ay ku salaynayaan cilmibaadhisahooda, mana garanaysid cidda maalgelinaysay iyo ujeedka ay ka lahayd. Aabe, ereybixintaas daraasaduhu waa ta ugu badan ee waayahan la isku khiyaamo.
189 Aabe, dadka fikradahooda iyo habdhaqanadooda kala duwan waxaa jaangooya deegaanka, dabeecadda, duruufaha iyo aaminaadaha ay kala haystaan. Cid aad intaasba ku kala duwan tihiinna natiijada cilmibaadhista lagu sameeyey ka soo baxday waad ku kala duwanaanaysaan. Inanta Soomaaliyeed ee kusoo barbaartay guriga ay hooyadu reerka dhaqdo, aabbuhuna uu soo tabcaa, haddii ay hesho nin amarkii ilaahiga ahaa sidiisii u buuxinaya, Soomaali dhab ahna ah, in ay subax walba nin kale usoo shaqayso waxa ay ka doorbidaysaa in ay reerkeeda dhaqato, marba haddii aanay jirin baahi dabada kaga riixaysa shaqadu. Se inanta reer galbeedka ah ee maalinka ay 1 8 jirsato gurigooda laga caydhinayo ee nolosha lagu fasaxayaa, cidna kuna halaynayso in ay u buuxiso baahiyaha ay labadeedii waalidba u buuxin waayeen, deegaankeedana aanay ka jirin caqliyadda ah in ninku uu gabadha mas-uuliyaddiisa ah baahideeda kafaalo qaado. Haddii labadaas dumar lagu sameeyo daraasad lagu qiyaasayo sida ay gabadhu shaqada u aragto, waa hubaal in laba fikradood oo kaaf iyo kala dheeri ahi ay ka soo baxayaan. Aabe, hore ayaa loo yidhi, haddii aan waayo la isweydnayn xataa dameerka ayaa fiqiyaha noqon lahaa. Haddii aadan su'aalahaas maangalka ah dul saarin daraasadaha iyo wixii la halmaala, xataa dameeraha ayaa ku fatwoonaya. Aabe, qoomaluudnimada iyo kaxuubsiibadka fidrada aadamanimo waxaa lagu meelmariyey daraasado. Kufsiga carruurta ee dabeeciga laga dhigayo ee pedofilia waxaa lagu meelmariyey daraasadol. Xataa waxa ay gaadhsiiyeen in ay ku andacoodaan marka ilmaha la fuulayo oohintiisa, cabaadkiisa iyo iskudayga uu kaga cararayo qofkaas xanuunjinayaa in ay tahay raaxo uu dareemayo oo noocan u burburinta ummadaha aan galbeedka ahayn ama aan iyaga taabacsanayaasha u noqon waxa loogu cudurdaaray daraasado. 190 fasahaadinta fidrada dedigaanshaha iyo in haweenka kaalintooda laga caydhsado waxaa loo cuskaday daraasado. Aabe, daraasadaha waxaa sameeya dad, wax kasta oo dad lagu tuhmana waa lagu tuhmayaa. Waa la siyaasadeeyaa, la maalgeliyaa, la qalinshubataystaaa, lagu danaystaa, aragtiyo gaar ahna waa la dhex marsadaa. Aabe, daraasadaha sidaas danaha gaarka ah loogu cuskadaa xataa sayniska aan waxyiga ahayn ee aan caqli ahaanta la dafiri karin ee tijaabada ka baxay ayay toos uga hor yimaadaan, laakiin maadaama magac ah daraasad cilmiyeed ay xambaarsan yihiin dhankaas lagarna eego. Aabe, xataa daraasadaha cidda samaynaysaa haddii aanay liidanin oo ay isku daydo sida ay tahay in ay wax usoo bandhigaan, waxa dul hoganaya argagaxgelin qaanuuneed oo xabsi lagula tiigsanayo. Ma jiro aqoon-yahan daraasayn kara 6da milyan ee Yuhuuddu ay sheegato in uu Hitler ka dilay oo xataa tiradaas hal ka mid ah shaki gelin karaa, haddii uu u badheedhana maalinka xiga xabsiga ayuu kasoo toosayaa. Aqoon-yahanada u badheedha in ay fikradda qoomaluudnimada si cilmiyeysan u falanqeeyaan iyaga oo xataa diinta aan ahmiyad siinayn, maxkamadda ayay maalinka xigaba isku dhex arkayaan. Qoomaluudnimadaasi hadda aabe waxa ay khilaafaysaa qaanuunka bayoloji ee xulshada dabeeciga ah ee Darwin uu dhalandoorsanka aadamaha ku saleeyey ee uu yidhi waxa waaraya hadba noocyada noolayaasha ah ee dabeecadda la qabsan og inay sii tarmaana awoodda. Iyada oo la wada og yahay in nina aanu nin wax ka dhali karin, gabadhina gabadh aanay uurayn karin, qaanuunka ilxaadkoodu uu ku salaysan yahayna ay taasi ka hor imanayso, haddana aqoon-yahanka daraaseeya ee tuhun geliya noloshiisa ayaa tuhun gelaysa. Xataa haddii ay dhacdo oo uu ka nabadgalo xeerar qaanuun oo loo adeegsado bulshada ayaa farta loogu fiiqayaa oo la odhanayaa 191 foobiyada qoomaluudnimada homophobic ayuu qabaal, sidaas ayuu bukaan ku yahay. Aabe, qofka marka aanu xidhayn waxyi samaawi ah oo aanu ka tallaabsan karini wax kasta oo uu aaminsan yahay arna uu samaynayo, cudurdaar ayuu u raadiyaa. Badiba daraasadaha aad la kulmi doontaana waa cudurdaarkaas oo shaad cilmi loo geliyey. Aabe, waxaan waayahan daraasadaha lagu sheegaa haddii aynu sidaas usii dabagallo waxa ay ina gaadhsiinayaan marxaladii uu abwaankii Ruushka ahaa ee Ivan Turgenev kasii dayrinayay ee uu lahaa: qofka sharafta leh waxa ay waayuhu gaadhsiin doonaan ugu dambaynta in uu garan waayo meel uu ku noolaado. Aabe, wax kasta daraasee oo baadh, wax kasta oo aad akhridana ha rumaysan. Ha weynaanin aabe. 19266 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay waayuhu ku bari doonaan arrin in aad taqaano, in aad ku dhaqanto iyo in aad weynaysaa in ay aad u kala duwan yihiin. Aabe, bulshada Turkida ah qarni buure ah ayaa diinta lagala dagaalamayay, heer la gaadhsiiyey badba dadku in aanay faatixada saxayn. Ma yaqaanaan diinta aabe, kumana dhaqmaan, laakiin waxa ay u hayaan ixtiraam si qoto dheer qalbigooda ugu lifaaqan. Aabe, maalin iyada oo barxad maqaaxiyeed aanu fadhino, luguhuna ay isukay saaran yihiin ayaa casar la addimay. Gabadhii dhinac fadhiday oo aan ku qiyaasayay in ay ahayd magaalaysato ayaa si kulul hadal iigu tidhi, waayahaasna waan ku cusbaa dalka oo afkooda ma aanan aqoonin. Nin asxaabtayda ahaa ayaan weydiiyey waxa ay leedahay, waxaana uu ii sheegay in ay i leedahay lugaha kala qaad, waa la adimayaa oo waa ceeb iyo dembiye. Waan yaabay. War iyadii ayaaba noocan ahe, waa maxay ceebta iyo dembiga ay ka hadlaysaa? Habeen ayaan xilli dambe baska gurigayga raacay, markaasaan laba kursi oo isku xiga kula fadhiistay nin cabsan, aniguna war ayaan Aljasiira ka akhriyayey.
Ninkii ayaa i weydiiyey, "Ma Qur'aan ayaad akhriyey?" Markaasaan ku idhi, "Maye, war af Carabi ah." Kolkaasuu inta uu nafis muujiyey igu warceliyey, "Waan cabsanaa oo haddii aad Qur'aan akhriyeyso waan kaa fogaan lahaa." Aabe, marka ay tukanayaan bulshadaas intooda farakutiriska ah ee tukataa, waxa aad dareemaysaa in ay caalamkan adduun ka xuubsiibanayaan, jidh ahaan ayayna khushuucdu uga muuqanaysaa inta aanay ruux ahaanba uga soo ifbixin. 193. Markaasaan ogaaday, aabe, in ay aad u kala duwan tahay in aad diinta taqaano, in aad ku dhaqanto iyo in aad weynayso oo aad ixtiraamtaa. Waa run, aabe, mar haddii aadan diinta ku dhaqmayn in ixtiraamkaasi aanu wax badan ku tarayn, laakiin yaa og, miyaanu suubanuhu inoo sheegin in toddobada hadhka Ilaahay hadsanaya qiyaamaha uu ka mid yahay nin Ilaahay xasuustay oo ilmada xejisan waayey? Laga yaabaa xaalad taas la mid ah in aad ku fakato, aabe. Haweynaanin, aabe. 19467. Haweynaanin, aabel, waad weynaan doontaa, aabe, waxaana aan kaaga baqayaa foobiyadii yaraantaydii in aan ku dhaxal siiyo. Aabe, 2012 ayuu awowgay oo aan aad u jeclaa xanuunsaday. Waan u qabaani adeegi jiray. Gacan yare ayaan u ahaa. Dawada, caanaha iyo baahiyaha kale ayaan uga adkaa. Marka uu farmasiga iska soo mudayo waan raaci jiray. Sigaarka oo laga mamnuucay wuu kala dhuuman jiray reerka inta kale, laakiin maadaama aan jeclaa waan qarin jiray. Marka dugsiga la ifasaxo maalinka xigaba miyiga oo aan jeclaa ayaan gaadhi u raaci jiray. Waxa uu arkay iskuulkii oo la fasaxay iyo anigii oo aan miyi hadalhayn. Xanuunkiisu markaa ma aanu weynayn ee naqaska ayaa qaban jiray. Maalin dambe ayuu igu yidhi, "Awoowe, sowta iskuulkii la fasaxay maxaad miyigii u aadi weyday?" Aniga oo ku faraxsan in uu i weydiiyey, tegitaankana aad u jeclaysanaya, in cid ilada ah oo sidaydii ugu adeegaysaa aanay jirinna dareensan oo dhankaasna in aan ka tago ka jiddiidaya ayaan ugu jawaabay, "Awoowe, sawdiga xanuunsanaya miyaan kaa tegi karaa?" Markaasuu si waalidnimo leh iigu yidhi, "Awow, haddii aan noolaadana waad ii soo noqon, haddii aan dhintana cid i aasto waayi maayo ee iska tag." Carruurnimo ayaa i qaaday oo maalinkiiba gaadhi baxaya ayaan raacay. Habeen ayaan jidka ku sii dhaxay, maalinkii xigay duhurkiina waxa aan gaadhay Gowlalaale. Aabe ayaa markaa tuuladaas joogay. Maalinkii oo dhan iyo habeenkiisii asxaabtaydii tuulada ayaan baashaalkii dhallaannimo la qaadanayay. Maalinkii xigay duhurkii ayuu gaadhi isa soo taagay tuuladii, markaasaa la yidhi, "U yeedha Khadar Cali." 195. Caadi ayay aniga ila ahayd oo waxba ma aanan dareemin, laakiin aabe oo i ag taagnaa ayaa aad u gariiray, tallaabo luudis ahna ku socday. Hadalkii xigay ee aan maqlay waxa uu ahaa, "Samir iyo iimaan." Awowgay oo uu Ilaahay ogaa sidii aan u jeclaa hadalkiisa iyo muuqiisaba markaas ayaa iigu dambaysay. Inta aan kurbaday oo aan dadka ka dhex baxay ayaan geed gob ah oo dhallaannimadii aan ku hoos ciyaari jiray tegey. Su'aalaha igu soo noqnoqdayna waxa ay ahaayeen, balmaan labadaas habeen uun lasii yara joogi lahaa? Balmaan gaadhi waayi lahaa oo aan dhowr casho dib u dhici lahaa? Laga bilaabo maalinkaas wadaaca foobiya ayaan ka qaaday, haddii cid aan jecelahay aan ka tegayo iyo haddii ay iga tegaysaba. Aabe, mooji sida aad iila dareemi doontoe in qof aad jeceshahay ay dani meelo kala durugsan idin kala geysaa waxa ay leedahay xanuun mudan in aad uga calaacasho sidii gabadh aad jeclayd oo aad weyday oo kale. Si kasta oo adduunku uu isugu furan yahay oo aydinaan dadkaaga sinaba isugu waayeyn, haddana jugtii maalinkaas i gaadhay mar kasta oo qof aan jecelahay aanu kala fogaanayno way i damqataal. Saaxiibaday mid kasta oo aan jecelahay aniga oo hortaagan ayaan ku idhi, "Saaxiib, wallaahay waan ku jecelahay." Aniga oo isleh maalinka aad damqan doonto intaasi cawil celis ha kuu noqoto oo xanuunka ha kaa khafiifiso. Aabe, jugtaasi waxa ay i bartay cid kasta oo muhiim ii ahi inta ay ila joogto in aan ku dheganaado, wax kasta oo aan ka qoomamayn lahaana aan la wadaago si aanan hadhow ugu ilmayn dareennadaas aan isku cabudhiyey. Aabe, qofna wadaaca iyo kala tega ma jecla, laakiin sunnaha nolosha ayaa sidaas ah. Qof kasta maalin ayaad kala tegaysaan ee inta aad wada joogtaan waxba ha isu hambaynina. 196. Hambadaasi waa jug kugu maqan oo maalin uun ku damqan doonteel. Aabe, yaanay dhicin in kala fogaanshuhu uu ku baro qiimiga dadka muhiimka ku ah. I rumayso aabe, gabadha aad jeceshahay kala tegiina ay waayuhu idin kala fogaynayaan xanuunka ay leedahay mid la mid ah ayaad ka dareemaysaa qof kasta oo muhiim kuu ahaa oo aad iswadacdeenba. Laakiin midna waynu ku milanaa, midna waynu aqbalnaa. Haweynaanin aabe. 197. 68. Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana marar badan aad maqli doontaa iyada oo lagu leeyahay, waxaasi waa dabeeci. Waa erey qurxoon, macno weyn xambaarsan, xaqiiqo la isla ogyahayna ka turjumaya, laakiin waayahan dambe loo adeegsado wax kasta oo xun oo la caadiyeynayo. Aabe, waxa dabeeciga ahi waa waxa haddii isaga uun lagu ekaado noloshu ay sideedii u sii soconayso ee aanay kala dhantaalmayn. Waxa ay kuu sheegi doonaan in qoomaluudnimadu ay tahay dabeeci, wax dabeecadda nolosha ka mid ah, laakiin dabeecadda nolosha kama mid ah wax burburkeeda ka talinaya.
Aabe, wax kasta oo nolosha si uun u duminaya ama u kala dhantaalaya dabeeci ma aha. Haddii nimanku ay nimanka uun galmo la wadaagaan, dumarkuna dumarka, taranta iyo horusocodka aadamuhu halkaas ayay isku taagayaan, jiil dambena sooma dhalanayo. Taas ayaana ah caddaynta ugu weyn ee muujinaysa in aanu falkaasi dabeeci ahayn iyada oo aan meel dheerba laga doonin. Aabe, khalkhal kasta oo caalamka maanta ka jira oo qoomaluudnimadaas, kufsiga carruurta, isdalandoorinta, transgender iyo wixii la halmaala ahi, pedophile, maadaama haddii lagu koobnaado aanay noloshu sideeda usii soconayn, ma aha dabeeci eh magacaas higilka cilmiyeed leh ayaa loogu gabanayaa. Waa erey bixin ku abtirsata dabeecad, nature. Dabeecadduna waa nolosha inagu xeeran ee maadiga ah ee badanka saynisku, gaar ahaan fiisigisku, uu ka faaloodo. Marka aragtiyaha maadiga ah la meelmarinayo, kuwa ruuxiga ahna lagu tumanayo, anshaxa suubanna laga 198 tallaabsanayo si dano gaar ah loo gaadho, ayaa damacaas la leeyahay iyada oo la maadiyeynayo ereybixintan dabeeci loo adeegsadaa heer la yidhaahdo xataa qoomaluudnimadu waa dabeeci oo hiddaha sidaha, genes, qofka ayay qayb ka tahay. Aabe, koonkan Laahii abuurtay ayaa cid walba uga ogaal badan, xisaab isku fadhida oo aan in yarna kala dhinayna wuu ku unkay, wax welibana sidii ku habboonaa ayay u socdaan. Waxa uu inaga xaaraantinimeeyey waa wax kasta oo habsami u socodka hanaanka nolosha dhantaalaya, wixii aan dhib ku ahaynina waa inoo xalaal. Sidaas awgeed ayuu inoo yidhi, Ilaahay wixii idiin wanaagsan wuu idiin xalaaleeyey, wixii idiin xunna wuu idinka xarimay. Wax kasta oo uu Ilaahay inoo diiday danteenna ayaa ku jirta in aynaan ku dhaqnin, walow haba inala qurxoonaadaane. Haddii aabe qorshayaashaas ay wadaan ay dabeeci ahaan lahaayeen, iyaga ayaa iskooda isaga socon lahaa ee urna aanay baahdeen waxaan oo buunbuunin iyo lacag lagu kharash garaynayo ah. Maadaarna wixii dabeeci ahi ay iyagu isku keen waajibinayaan oo qofna aanay u horseedayn in lagu muquuniyo, wixii aan dabeeciga ahaynina ay u baahan yihiin cid dabada ka wada oo suuqaysa. Fikradaha liita ee ereybixintaas maamuusan aqoomaysan ee dabeecadda la dhex marinaya yaanay jidka quman kaa weecin, leexin, noloshana aanay kaa xumayn aabe. Inta ay iyagu xubnahooda taranka ku mashquulsan yihiin, adigu u fiirsiga naftaada iyo koonka isu dheelliga tiran ee kugu xeeran ku fooganow, adiga iyo inta kula midka ah ayaa samaha noloshan dhaxlaye. Inta ay caabudayaan xubnahooda ee ay ka amar qaadanayaan, adigu Rabbiga xubnahaas ku siiyey ku caabud oo jidkii uu kuu jeexay lamar, haba yaraatoe waxtar mooyaane waxyeelo kuma lahay. Haweynaanin aabe. 19969 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe marka aad maqasho hogaamiyeyaasha adduunka soo maray ee qarniyo kadib la hadalhayo, ee aad akhrido sooyaalka Cumar ibnu Khadaab, Cumar ibnu Cabdilcasiis, Haaruun Arashiid, Maxarnad Alfaatix, Saleebaan Alqaanuunim, Suldaan Cabdilxamiid, Julius Caesar, Napoleon Bonaparte, Hitler, Gandhi, Axmed Gurey iyo ragga la midka ah. Laga yaabaa in aad tamanido in aad hogaamiye noqoto. Aabe, hogaamintu waa dabci aadamaha ku abuuran oo Ibliis markii uu Nebi Aadan damacsanaa in uu jannada ka soo saaro, labadii wax ee uu hunguriga kaga soo riday waxa ay ahaayeen in uu waarayo iyo in uu mulki maamul helayo. Waxa uu ku yidhi, Aadanow, ma ku tusaa geedka waaritaanka iyo mulkiga aan dhammaanayn? Aabe, haddii aadan la hogaamiye wanaagsan noqon, hogaamiye wanaagsan ma noqon kartid. Waxaa la soo wariyaa in Cali ibnu Abi Daalib markii uu talinayay ee fitnooyinku ay bateen uu nin weydiiyey, xilligii Abubakar iyo Cumar waxaan oo dhib ahi ma aanay jirin ee maxaa xilligaaga keenay? Oo uu ugu jawaabay, Abubakar iyo Cumar rag aniga oo kale ah ayay maamulayeen, aniguna rag adiga oo kale ah ayaan maamulaa. Haddii la hogaamiyeyaashu ay xumaadaan, hogaamiyaha lug iyo laani isurma gaadhayaan. Aabe, hogaamintu waxa ay ka bilaabantaa naftaada, kadibna jelkaaga. Mid ka mid ah arrimaha aan saaxiibkay Mustafa Maxamuud ku jecelahay ayaa ah in uu taas fahmay oo uu ku dhaqmay. Laba jeer ayuu guursaday, labadii xaasna way kala tageen. Madaxweynihii Anwar Saadaat oo ay saaxiibo ahaayeen ayaa u soo bandhigay xil wasiirnimo, markaasuu ku 200 yidhi, mudane madaxweyne, xilkii qoyskayga ayaan ka soo bixi waayey oo xilka ummadda intaas leeg kama soo bixi karo le. Sidaasna jagadaas uu ku diiday. Aabe, adiga oo aan naftaada gadhwadi karin cid kale in aad maamusho ha ku hamiyin. Dhanka kalena, xilku waa malaayiin qof mas'uuliyaddooda in aakhiro laga xisaabiyo, maalinka aad ubadkaaga, xaaskaaga, walaaladaa iyo waalidkaa ka cararayso ee aad naftayda, naftayda taagan tahay. Ma garanayo iyada oo xisaabta intaas leegi ay ina hor taallo sababta aynu xilalkaas inaga waaweyn qaadistooda ugu badheedhnoe. Aabe, xilku waa hawl iyo haybad isku lamaan, haddii aadan hawshiisa gudanayna haybaddiisa waad waayeysaa, karaamadaada qofeedna waad la waayeysaa. Aabe, hogaamintu waa in aad dantaada shakhsiga ah iyo ta cidda kuu muhiimka ahba dhabarka u jeediso, danta dadweyne badigoodu ay ku diidan yihiinna aad ka shaqayso. Waa masalo nafsadda basharka aad ugu adag, malaha waana sababta ay madax badani dadka ugu tuntaan danahooda maadaama inta ay qabtaan aan lagu qadarinayn.
Aabe, hoggaamintu waa ildheeri, fiiro dheeri, fogaan arag, soo feeg, wax aan dadka u muuqani in ay keligaa kuu muuqdaan, marka lagugu mucaaradana aad iswaafajiso higsigaas aayaha soo aadan ah iyo waaqicaas si walba in uu dhaboobo u diidan. Aabe, hoggaaminta wanaagsani waa in dadka aad maamulayso oo dhammi ay kugu mucaaradaan, laakiin ubadkoodu ay kugu faanaan. Aabe, hoggaaminta wanaagsani waa in aad nin mindi kuu afaysanaya maslaxadiisa ka taliso, mid dil kula doonayana aad dantiisa ka fekerto. Aabe, hoggaaminta wanaagsani waa in aad abwaanka kugu mucaaradka ah u suurageliso in uu si xorriyad leh u cabbiro gabayga uu kugu durayo, suugaanyahankana aad u 201 suurageliso in uu kaa qoro sheekofaneeda uu kugu dhaliilayo, shacabkana aad u suurageliso in waxa ay kaa aaminsan yihiin ay si xorriyad leh u cabbiraan si kasta oo ay naftaadu intaasba u dhibsanayso. Aabe, hoggaaminta wanaagsani waa in aad dhaqangeliso murtidii Dostoevski ee ahayd, dowladda aan dhegaysan aqoon-yahanadeedu waxa ay ku xukurnan tahay dhimasho. Heerkaas hoggaamineed waxa gaadhi kara qofka wax kasta oo shakhsi ah dacal isaga duwa ee halhayskiisu uu yahay, bulshoy adigay boqraday. Hadraawi. Aabe, in aad hoggaamiye noqoto waxa ka mudan in aad hoggaamiye wanaagsan samayso. Aabe, kugulama talinayo in aad hoggaamiye noqoto, laakiin haddii ay dhacdo oo aad maalin uun ummadda xil u qabato, wax kasta oo shakhsi ah faraha ka qaad, danta ummaddana u heelano. Maankana ku hay in aakhiro lagaa xisaabinayo malaayiin qof oo aadan weligaa arag baahiyahooda iyo tabashooyinkooda. Aabe, shakhsiyadaada yaanu sixir barar ku dhicin oo dadka ha iskala weynaan keliya maadaama aad wax uun maamulayso. Hogaamiyaha rasmiga ahi ma aha ka masalo kastaaba ay isaga soo marto ee waa ka xildaadejinta sameeya ee nidaamkiisa maamul ka dhiga mid la'aantii iswadi kare. Jilaaga Ruushka ah ee Leonid Filatov ayaa hogaaminta xun ee taas kulidiga ah isaga oo cabiraya leh, masiibada ugu xun caalamku waa doqon dadka masiirkooda maamulaya. Aabe, sida uu horeba Napoleon Bonaparte u yidhi, hogaamiyaha wanaagsani waa ganacsade rajo abuura. Aabe, hogaamiyenimada maamuusani marnaba kama shidaal qaadato shacabka aad maamulayso haddii aadan adigu hogaamiyenimo u diyaarsanayn. Alexandarkii weynaa ayaa laga hayay, kama baqo ciidan libaaxyo ah oo uu wan hogaaminayo, ee waxa aan ka baqaa ciidan ido ah oo uu libaax hogaaminayo. 202. Aabe, hogaamiyaha wanaagsani dadka ayuu tayacina, markaasay dadkuna dalka iyo danta ummadaba tayeeyaan. Peter Drucker ayaa laga hayay, hogaaminta wanaagsani waa in qofka adduun araggiisa kor loo qaado, howl gudashadiisa heer sare laga dhigo, shakhsiyad xuduudeedii dabeeciga u ahayd dhaafsiisana loo sameeyo. Ku aabe, Aristotle ayaa laga hayay, qofka aan wanaagsanayn adeecista cidda ka sarraysaa hogaamintana kuma wanaagsanaado. Aabe, hogaaminta wanaagsani waa in aad lahaato wax ka badan hal shakhsiyad. Jim Rohn ayaa lag hayay, loolanka ugu adag ee hogaamintu waa in aad noqoto qof adag laakiin aan qallafsanayn, naxariis leh laakiin aan taag darayn, ku dhaclj laakiin aan isiimaan qaadin, wax darsa oo u yara kaadiya laakiin aan caajis ahayn, isdhuldhiga laakiin aan mukhajil ahayn, qab leh laakiin aan isla weynayn, oo madadaalin leh laakiin aanay heer doqoniimo ah la gaadhin. Aabe, hogaaminta ha ku degdegin, haddii aad xil qabatana u hagarbax. Ha weynaanin aabe. 203. Somali Tech to Spare Voice. Listen to some of the best Somali I for examples. Muse. If I voice could win awards. Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay waayuhu ku bari doonaan in si walba wax bixintu ay uga wanaagsan tahay wax qaadashada. Aabe, af wax cunay xisho. Waa maahmaah Soomaaliyeed. Cidda aad wax siiso waxa aad damaanad qaaday in aad ka nabadgasho haddii aanay cid liidnimada u dhalatay ahayn oo aanay ku barin xaqiiqada maahmaahda ah, ciirtaa dhammaa ceebtaa yaqaan. Aabe, ma jiro qof bakhaylnimo derajo maamuusan ku gaadhay, waxbixintuna waa hugo ugu qurxoon ee aad bulshadaada iskaga asturi karto. Waa kii abwaankii lahaa, ninka gacanta midig oodan tahay laga ilroonaa. Faarax Nuur Wacays. Aabe, hantida inta aad kaydsataa waa uun ku talagal mustaqbalka wixii soo bixi doona, waxa aad hadda haysato aad wax uga sii dhiganayso. Laakiin waxbixintu waa maalgashi. Waxa aad maalgashanaysaa qalbiyada dadkaaga oo hal qof oo aad wax siisay ayaad kurnanaan qalbi ku hananaysaa. Waxa aad maalgashanaysaa kaydka haybadaada oo waa lagaa lugu duwanayaa. Waxa aad maalgashanaysaa rasiidkaaga aakhiro oo Ilaahay ayaa sarnafalkaas ku haynaya. Laakiin ceebtu waa in aad maalgashigaas ku burburiso mano sheegasho iyo hadal aad raaciso, arna aad ka dabageyso. Aabe, haddii aad garasho wax bineed yeelan weydo, garaacasho wax bixneed hawaayin. Noqo qof garta ama la garaacdo. Aabe, abaalka waxbixintaada adduunkan ha sugin ee aakhiro u dhigo. Waxa aad bixinayso cidda u baahani kuma gudi kartoe. 204. Aabe, waa ballan nabawi ah wixii aad niyad saafi ah ku bixisaa iyaga oo labalaab ah in ay kugu soo laabanafaan. Waa dardaaran nabawi ah in bukaanadeenna aynu sadaqada ku dabiibnaa. Haddana sidaas oo ay tahay, waxbixintaadu yaanay qorshe la'aan ku soconin aabe ee waddo la yaqaano ha raacdo. Ha u muuqan qof jeebkiisa lala leeyahay oo gacantiisu ay ballaqan tahay. Awowgay Rooble Suldaan ayuu ahaa.
Aabbahay ayaa iiga sheekeeyey maalin in ay martii u soo hoyatay. Dhowr martiyood oo hore oo mid walba loo xoolo qalayna ay ka horraysay. Markaasuu awoowe ayeeyo u sheegay in ay neef qasho. Ayeeyo oo yara dhibsatay xoolo qalistan badan ayaa hoos u yara gunuustay. Inta uu awoowe mindi qaatay oo uu xerada galay ayaa markii uu hal toddoba neef gowracay laga qabtay. Aabe, haybadii uu awowgay Suldaan Rooble waxbixinta noocaas ah ku yeeshay ilaa aniga oo aan soo gaadhin ayaa ilaa hadda dheefsada. Aabe, aadamaha dhexdooda sifada ugu wanaagsan ee aad ku maamuusmi kartaa waa waxbixinta. Aabe, qaabka aad wax u bixinayso ayaa marar badan ka muhiimsan in aad wax bixiso. Ma jirto kalsooni ka weyn in uu qof isku kaa haleeyo oo uu jeebkaaga ugu xisaabtamo sida jeebkiisa oo kale, waa haddii aanu kugu danaysanayne. Aabe, shilinka adiga oo u baahan aad bixisaa lama qiime noqonayo kumanaanka shilin ee adiga oo ka maarmaya aan bixiso. Mowqifyada noocaas ahina waa kuwa qofka kaga saamayn bata waxa aad siisay. Aabe, wax bixinta marka ay noqoto qalbigaaga adeec oo caqligaaga diid. Aabe, qofna ma jecla in uu aadame u baahdo, ee qofka ay baahiyi kuu keentaa haddii uu kaa helo iyo haddii uu kaa waayaba wejigaba ha ka ilaali. Aabe, wax bixintu hanti uun ma aha. 205 isha ilmaynaysa ee aad ka tirto adiga oo qalbigu uu ku ooyayaa waa deeq. Ilmaha aad aragto inuu waalidkii u dhego nugul yahay ee aad ku ammaantaa waa deeq. Hooyada quruxdeedii ubadkeeda darteed u hallaysay ee maryaha heerheerka leh sidata oo aad ku bogaadisaa waa deeq. Aabbaha wax walba uga tanaasulay ubadkiisa ee u halgamaya in aad ku ammaantaa waa deeq. Ardayga aad talo waxbarashadiisa ka anfacaysa siisaa waa deeq. Qofka aad albaabka ku kulantaan ee aad fursad ixtiraam ah u siiso in uu kaa horreeyaa waa deeq. Mowqifyo yaryar iyo hadallo koob kooban ayaa marar badan ka qaalisanaada kumanaan doolar oo aad qofka siiso. Aabe, ka maamuuska lihi waxa uu kaa rabaa deeq ixtiraam ah. Ka kaa taagta darani waxa uu kaa rabaa deeq u dhibrid ah. Ka dhallaanka ahi waxa uu kaa rabaa deeq u naxariisasho iyo dulqaad ah. Sidaas ayay u kala duwan yihiin deeqaha aad bixin kartaa ee mid kastaba marka xilligeeda la joogo ha la bakhaylin. Aabe, waa dardaaran nabawi ah in aynu wax isu hadyadaynaa si aynu isu jeclaanno, isjeclaanta bulsheedna waa waddada dhammaystiranka iimaanka, iimaankuna waa jidka jannada. Haddana aabe, ha isku dayin cid walba in aad caawiso, karaankaaga shakhsiga ah iyo xuduudda waxtarkaagaba way ka baxsan tahaye. Ha weynaanin aabe. 20671 Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, marar badarna waxa aad isweydiin doontaa sababta ay dadku sidan oo dhan arrimaha aan la taaban karin ugu dagaalamayaan. Aabe, ilbaxnimooyinka ummaduhu waxa ay ku dhisan yihiin kala duwanaanshahooda, iska horimaadkuna waxa uu dhacaa marka ay cidi ilbaxnimadeeda cid kale isku daydo in ay marsiiso. Maanta caalamka ilbaxnimadu aabe laba weji ayay leedahay, haddii ay kala hadhaanna burbur ayaa ka dhasha. Waa weji maadi ah oo agabka teknoolojiyadeed ee aynu naqaano ah, iyo qayb ruuxi ah oo insaaniyad ah. Ilbaxnimada gadhwadda waa tamaadiga ah aabe, taas ruuxiga ah ee aadamanimana inaga ayuun bay inagu sii hadhay oo caalamka intiisa aan iimaanka quman lahayni way ka aradan qaawan yihiin. Waxaana inagu reebay waxyiga samaawiga ah ee labadaas weji isla jaanqaadsiinaya. Aabe, ilbaxnimadu waa in adiga oo waxa aad ku abtirsato gowsdambeedka ku haysta caalamka kugu xeerana aad aqbalaad u yeelato. Ma aha aabe waxaaga in aad daadiso oo aan wax kale isku rarto. Soo jireenka aad ku abtirsato intiisa qaloocan oo aad toosisato iyo saamaynta caalamka kaaga imanaysa inteeda wanaagsan oo aad aqbasho weeyaan ilbaxnimadu. Aabe, ilbaxnimada maadiga ahi kuma abtirsato isir iyo ummad gaar ah, dalna gaar urma laha, cidina kaama xigto ilbaxnimada aabe. Laakiin ilbaxnimada ruuxiga ah ummaduhu way kala leeyihiin ee taada ruuxiga ah ahna ilaasho, tamaadiga ahna ummadaha la wadaag oo yaan lagaaga dheerayn. Aabe, ilbaxnimadu waxa ay badanka u janjeedhaa horumarka maadiga ah, horumarka ruuxiga ahna waxaa la 207 yidhaahdaa hide, culture, saqaato, haddii aad mid u godana ka kale waad ka goysaa. Aabe, ilbaxnimada sayniska ku dhisani way ku gaadhsiinaysaa in aad sun samayso, laakiin waxtarkeedu intaas ma dhaafsiisna ee hidahaaga iyo aaminaadahaaga ayaa kuu sababaya in aad suntaas dad ku layso iyo in aad cayayaanka beerta dhibta ku ah ku layso. Aabe, ilbaxnimadu waxa ay ku dhisan tahay ikhtiraac, hiduhuna halabuur. Ilbaxnimadu dhabaha ayay kuu gogol xaadhaysaa, hiduhuna waxa uu go'aaminayaa ujeedka aad u raacayso. Aabe, labadaba kulmiso haddii aad awoodi weydo oo ilbaxnimada aad u aaminaadahaagu mar walba ha jaangooyaan. Haddiise aad janjeedsatana hidahaaga iyo hidaha u janjeedsato isaga ayaa nuxurkiisa kugu hagaya oo waxba kaaga sheegi maayo. Haweynaanin aabe. 20872 Haweynaanin aabel wend weynaan doontaa aabe, horena waxa aad u sii dadkaaga iyo deegaankaagu sahayan doontaa aragtiyo badan oo ay kugu ababinayaa. Ma wada khaldana, mana wada saxsana, laakiin maadaama aaminaadooda ay dadku ka siman yihiin xaquuqo ahaan ayaa loola dhaqmaa. Aabe, rayul caamku waxa uu nafta ku leeyahay saamaynta ay sonkortu shaaha u leedahay.
Inta aad yar tahay oo dhan waxa aad ka fekeraysaa sidii aad aaminaadaha ummadaada ula jaanqaadi lahayd. Xataa haddii khaladkoodu uu kuu muuqdo in aad diiddo, kuma dhiiranaysid oo mawjada aragtida dadweynaha ah ayaa ku bajinaysa. Mar kasta oo aad aragtida bulshadaada khilaafto, waxa aad ka noqonaysaa dayro lagu maadsado, walow ha lagu qanacsanaado sida aad wax u wadaa in ay saxan tahaybe. Aabe, rayul caamku waxa uu ku dhisan yahay xeerar aan caqli iyo cilmi badanka ku tirsanayn, haddana in la khilaafaa ay tahay dembi shirkiga la mid ah. Ma garanayno cidda dejisay, sida ay u dejisay, xilliga ay dejisay iyo sababta ka dambaysay toona, laakiin waa waajib bulsheed oo ay tahay in aynu gudanno. Marka aad isku daydo in aad sida kula quman u dhaqanto, waxa ugu weyn ee aad ka baqaysaa waa waxa lagaa sheegi doono ama lagaa aamini doono. Mar kasta oo ay dadaadu yar tahayna dareenkaasi wuu kugu xooggan yahay. Mar kasta oo dadaadu ay weynaato tanaasulkaaga ayaa badanaya, laakiin ama waxa aad u tanaasulaysaa dadka oo xubin ka mid ah aad noqonaysaa, ama xaqiiqada ayaad u tanaasulaysaa, wixii doonaaba ha kaa soo gaadhaane. 209 tanaasulkaas waxa kaaga sii saarnayn badanaya dabciga aad la qabsatay intii aad yarayd ee aadan xataa wixii saxsanaa ku aadi karin. Aabe, deegaankayga madaxa, caloosha iyo minjaha neefka in ninku uu cunaa ceeb ayay ka tahay, ilaa iminka oo aan si walba ugu arko in ay aragti khaldan tahay haddana ku dhac uma lihi in aan cuno. Hunguriba iga geli maayo. Aabe, deegaankayga guurka waa la adkeeyaa, gabadh marka aad u gogol fadhiisanaysana waa lagu xaalufinayaa, burburka qoyskaasina bartaas ayuu badanka ka bilaabmaa inta aanu unkaminba. Waan aaminsanahay in ay aragti khaldan tahay, laakiin hooyadaa si fudud kurnaan guursan, inantayda in si fudud lagu guursadana dabcigaas aan la qabsaday ayaa iga hortaagan. Sodohdaada doonaysa in aad inanteeda kharash la yaqaano ku bixisaa intaas in leeg ayay ku bixinaysaa keliya si aanay dumarayowga kale ugu sheekaysan, inanteedii sidii uur lagu qarsaday ayaa aayar nin loo siiyey. Ma garanayo sababta aynu sidan oo dhan uga baqno rayul caamka, laakiin waa nooc foobiya ah oo aynu ku barbaarno. Aabe, rayul caamku waxa uu kaa doonayaa hadba sida uu isu gediyo in aad isula gedido, haddii aad ka hadhana waa kugu dhaliil, haddii aad ka dheeraysana waa ka dar oo dibi dhal. Nebiyada qisooyinkooda marka aad akhriyeyso aragtidaas dadweynaha iyo maxaa lagaa aamini doonaa. Waa qodobka koowaad ee xaqa dadka u wada muuqday iska hortaagay, waana sababta ay mar walba ugu celcelinayeen sidan aabbayaashayo ayaanu ka soo gaadhnay. Aabe, in aad geesinimo iska baadho oo rayul caamku waxa uu ku khaldan yahay aad ka hor timaadaa noloshaada dhowr qof oo kula aragti ah ayuunbaa kugu soo dhawaysanaya, cid kasta oo kalena way kugu diidaysaa. Laakiin dhimashadaada kadib ayaad noqonaysaa shamac inta xaqiiqadaas fahanta u 210 kaaha ee kala dooro labadaas nololoodta aad doonayso in aad maamuus ku yeelato bulshadaada. Si kasta oo ay tahayba ha u noolaanin sida xoolaha subixii marka ooda laga qaado qofka lihi dhanka ay u daaqtegayaan uu u go'aamiyo, shakhsiyadaada jaadgoonnida ahna aragtida dadweynaha ha ku dhex waayin. Haddana ha u badheedhin in aad ummadda oo dhan waajahdo. Aabe, aragtida dadweynaha dad dano ka leh ayaa sameeya, cadowga koowaad ee aad waajahaysaana waa iyaga ee weligaa isu badnow. Xanuun gaar ah ayay leedahay xaqiiqa kuu cad oo aadan ku dhaqmi karin adiga oo aragtida dadweynaha ka baqaya. Waxaase ka sii xanuun badan in aad u badheedho aragtidaas oo aad ummadaada oo dhan waajahdo. Kala dooro labadaas xanuun aabe. Yaanay kaa noqon dadweynuhu waxa ay aaminsan yihiin ee xun oo dhan in aad khilaafto, ee waxa aan mahuraanka ahayn markaas in la waajaho ha isku daardaarin ee la xeeladayso. 211 ha weynaanin aabe. 73 ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, marar badanna waxa aad ku wareeri doontaa waxyaabo la isbarbar dhigayo kooda mudan ama quman. Ma waxyiga ayaa la horraysiinayaa mise caqliga? Ma ragga ayaa daacadsan mise dumarka? Ma in wiilal la dhalo ayaa wanaagsan mise in hablo la dhalo? Ma in quraacda salaada subax kadibba la cuno ayaa wanaagsan mise in ilaa 7da la sugo? Aabe, inta aadan jawaab raadinin su'aalaha kugu soo aadayaa in ay caqli iyo cilmi ku salaysan yihiin iska hubi. Aabe, qof weliba dookh ayuu leeyahay, maadaama uu adduun aragiisa wax ku halbeegayana dadku in ay kala wada siman yihiin ayuu badanka u arkaa, ee dabinkaas ha ku dhicin, cidna ha ugu dhicin. Aabe, ma garanayo macnaha ku jira in laga dhigo su'aal jawaab falsafadaysan u baahan ka habboon wiilal iyo hablo in la dhalo. Innagu tacabka ayaynu leenahay, go'aanka ilmahana Ilaahay ayaa leh ee waxa uu ku siiyey ku qanac. Haddii aad doorbido jinsi gaar ahna heerka saynisku uu maanta gaadhay wuu kaa saacidi karayaa in uu ubadkaaga jinsi sooc ah ka dhigo. Maxaa keensanaya in aad dadka uga dhigto su'aal weyn oo in si xikmadaysan looga jawaabo u baahan? Aabe, waxyigu waa hanuunintii ilaahiga ahayd ee noloshan uu ina keenay sida ay ku wanaagsan tahay uu inoogu jihaynayay, caqliguna waa agabkii aynu ku fahmaynay. Waxyigu caqliga laantii wax macne ah ma samaynayo, caqliguna waxyiga laantii wuu lumayaa. Maxaa keensanayaba 212 in la isbarbar eriyo laba qodob oo isku tirsan ee tartanka loo gelinayaa?
Haddiiba aynu faylasoofnimo iska baadhno oo aynu ka jawaabnana mid weliba ka kale la'aantii in aanu milgo yaclanayn ayaynu uga dhaadhacaynaa. Aabe, fahanka su'aashu waa jawaabta badhkeed ayaa hore loo yidhi. Mar walba ha isku dayin waxa aad masalada lagu weydiiyey ka aaminsan tahay in aad soo bandhigto, maadaarna wax uun lagaa weydiiyey, inta aad xogogaalnimadaada muuji isleedahayna xurmadaada ha ku waayin. Muxuu yahay macnaha lagu liibaanayo ee ku jira in aynu caddayno in raggu ay dumarka ka daacadsan yihiin? Ama cagsiga ay tahay? Ma garanayo. Xaqiiqdii ma garanayo, aabe. Daacadnimada, khaayinimada, dunwanaagga iyo dunxumaantuba waa sifooyin shakhsi ah ee sifooyin jinsi ma aha. Asii gabadh ayay ahayd, ninkeeduna Fircoon ayuu ahaa. Nuux nebi ayuu ahaa, xaaskiisuna tii aynu naqaanay ayay hayd. Cuntada nooceeda iyo xilliga la cunayaa waa dooq shakhsi ah. Maxaaba keenaya in su'aal falsafadaysan aad ummadda uga dhigto ama adiga lagaaga dhigo xilliga iyo nooca cunto ee wanaagsan? Aabe, noqo insaan caadi ah oo og in uu bulshada wax kala siman yahay, waxna uu jaadgooni la yahay. Waxa aad bulshada kala siman tahay caqliyad jaadgooninimo ha kula dhaqmin, waxa aad jaadgoonida la tahayna yaanay bulshaynimadaadu ka adkaan. Aabe, dadka dookhyadooda iyo rabitaanadooda suuqgeynaya yaanay weji aqoomaysan kuugu samayn, su'aal kasta oo laguula yimaadana gadhka ha u miiqan. 213. Haddana sidaas oo ay tahay, su'aalaha noocaas ahi waxa ay iman karaan mar xikmad qoto dheer laga raadinayo, xikmad falsafadaysan, markaasna qofka soo bandhigayaa baadhitaan ayuu soo sameeyey, jawaabo uga soo baxayna wuu kuu soo bandhigayaa, ama adiga ayuu si edeb leh kaaga codsanayaa masaladaas oo uu jawaab waafi ah uga baahan yahay wixii aad ku dhaanto in aad kaga biiriso. Weligaa, aabe, hal xukun wax walba ha wada saarin, hal qaanuunna nolosha ha uga wada shidaal qaadan, hal waddana wax walba ha u wada marin. Ha weynaanin, aabe. 21474. Ha weynaanin, aabel, waad weynaan doontaa, aabe, marar badanna waxa aad isweydiin doontaa barakadan mar walba la sheego horta maxaad u arki weyday? Aabe, barakadu waa qayb inaga maqan, maaraynteeda iyo sida ay u socotana caqliyadeenna aadarnanimo way adag tahay in aynu ku fahanaa, waana masalo si walba ugu habboon in aad Ilaahay u dayso. Aabe, barakadu waa qaybta macnawiga ah ee waxa aynu maadi ahaanta u haysanno. Nin la yidhaahdo Khaalid oo saaxiibkay ah ayaanu habeen ka wada hadalay masaladaas annaga oo Istanbul joogna, arday dakhligoodu uu kooban yahayna ah. Dood dheer kadib waxa aanu isla garanay barakadu in ay tahay ugu horraynta baahidaada iyo Ilahaaga oo isqaata inta aan siyaado la raadin. Waxa aan ku idhi, haddii aad marnarkaas, balaadkaas, ku siibato oo aad adin ka jabto, dhakhtarkaagu kumanaan doolar ayuu inagu tegayaa, tamarteenna dhaqaalena waad garanaysaa oo kama baxayno. Barakadu waa in dhowrkaas boqol ee doolar ay baahiyaheenna kafeeyaan oo aanu Ilaahay ina badin baahi intaas ka badan oo aynaan awoodayn. Ma aha fikrad igu dhalatay ee waa fikrad aan kala soo baxay qiso aan maqlay. Nin dhalinta dhanka maadiga ah aadka ugu janjeedha ah ayaa weydiiyey shiikh barakadan la sheegaa waxa ay tahay. Shiikhii waxa uu u sheegay in riyuhu ay sannadkii laba jeer dhalaan, celcelis ahaana ay markiiba neef dhalaan, sidkooda iyo rimanaantooduna ay 5 bilood tahay. Halka eeyadu ay sannadkii celcelis ahaan laba jeer dhasho, eeyada dhexdhexaadka ahina ay 3-6 neef dhasho, muddada 215 sidkeeduna ay tahay 2 bilood ilaa 2 bilood iyo 10 habeen. Celcelis ahaan hal sano kadib ridu waxa ay dhalaysaa 2-3 neef, eeyaduna haddii aynu ka soo qaadnaba in ay uurkiiba afar uun ku dhashay waxa ay dhalaysaa 1-2 neef ugu yaraan. Rida waa la qalanayaa oo hilibkeeda waa la quudanayaa, eeyadase iyada iyo dhasheeda toona lama taabanayo. Haddana si walba riyaha ayaa eyda uga badan iyada oo aan eyda la cunayn. Ma garanayno sida ay taasi ku dhacayso. Laga yaabaa in aynu fasiraado aqooneed u helo, laakiin xisaab isu dheelitiran ayay ku socdaan wax weliba. Eyda manfac badan loogama baahna, laakiin riyuhu aadamaha kaalin weyn ayay ugu jiraan, sidaas ayuu Ilaahay mid taranteeda u barakeeyey, midna aanu u tarminin iyada oo tan aan la tarminini ay taran badan tahay dhalmo ahaan. Ma hubo, aabbe, jawaabta shiikhu in ay tabtaas ahayd oo wakhti ayaa ka soo wareegay markii aan maqlay, laakiin markii aan baadhay qiyaas ahaan sidaas ayaa ii soo baxday. Aabe, barakadu waa in adiga oo dhallaan ah aadan agoonnimo iyo rajanimo ku dhicin oo dareenka waalidnimo aan lagaa xarimin. Waa in aadan deegaan bilaa waxbarasho ah ku dhalan oo aadan cilmi seegin. Waa in aadan deegaan bilaa daryeel caafimaad ah ku dhalan oo xanuuno dhallaannimadii si fudud lagaaga daweyn lahaa aanay weynidaada kula qaybsan. Waa in lamaanaha aad doonayso aad hesho oo nolosha aad isla fahantaan. Waa in ubad baariyiin kuu noqda lagu siiyo oo aadan karasan in aad wax dhashay. Waa in nimcada laguu soo wado caqli ahaan laguu bisleeyo oo adiga oo qaangaadh u ah aad hesho. Aabe, Ilaahay nimco aynaan aqbalaadeeda u bislaanin iskeen inooma siiyo, mid dhaxaltooyo inagu soo gaadha mooyaane. Haddii karkarintu ay kugu badatana ogow in aadan 216 weli bislaanin. Nimcada lagu wadaana ay u weyn tahay sida imtixaankaagaasi uu u weyn yahay.
Haddana aabe, caqliyadda Yuhuudda ha yeelan oo nimco kastaba adduunkan in lagugu siiyo ha ku sugin. Wixii aakhiro laguugu dibdhigo ayaa kaaga anfac iyo wanaag badan wixii adduunka laguugu soo hormariyo. Aabe, barakada maalka adduun iyo hadba waxa aad aragto uun ha ka raadin ee Ilaahay ku kalsoonow oo faraha uga qaad, dadaalkaagana wado. Ma qiyaasi karno inta qoys burburi lahaa oo ubadkaas shanta ahi ay dayaami lahaayeen uu Ilaahay barakada u geliyey in uu ilmo ka mid ahi xanuunsado oo mar kasta oo waalidku ay furiin ku fekeraan ay isaga ka fekeraan, sidaasna reerkaasi uu ku sii dhisnaado. Ma qiyaasi karno inta qof ee saboolada aan baahnayn ah ee noloshooda uun lasoo baxa, haddii albaabada risiqa loo furi lahaana adduunkooda iyo aakhiradoodaba dayici lahaa ee barakadoodu ay xaaladaas dhexdhexaadka ah ku jirto. Aabe, dhacdooyinka dabiiciga ah ee aynu caadaysanay sidooda ayay barako u yihiin, laakiin marka aynu weyno ayay noqdaan maalmo aynaan tirin karin oo hadda aynu dareemayno miisaanka ay inagala tageen. In aad habeenkii lamaanahaaga oo aad isku xasilan tihiin wada seexataan wax badan kuma dareemaysid, laakiin maalinka aad si uun u weydo wada seexadkaas ayay niyadaadu ku calaacalaysaa. Imise habeen ayaan xasilooni kula seexday oo aan kula soo toosay. Markaasaad ogaanaysaa in ay tahay nimco iyo barako aadan dhaadanayn intii aad haysatay. Aabe, barakada raadinteeda iyo ogaanshaha waxa ay tahay hawl adiga kuu taala ma aha ee sababaheeda ayaa shaqadaada ah. Marka aad sababaha la timaadana Ilaahay meesha uu kuu gelinayo u daa, isaga ayaa cid walba uga ogaal badane. Haweynaanin aabe. 21775 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad in badan goobjoog u ahaan doontaa saxaafadda oo lagu tuhmayo been iyo kicin ummadeed, haddana la dhegaysanayo. Waxa qudha ee lagu aaminay war ayay ahayd, warkiina way ka been sheegtay, ma jirto sabab loo sii dhegaystaa, haddana waa la dhegaysanayaa. Aabe, xeerka asaasiga ah ee saxaafaddu waa in ay dadka dhegahooda wax gaadhsiiso, indhahoodana ay wax tusto, kadibna ay dadka u dayso ka falcelinta. Rayidkuna maalinka ay been sheegto way ku goobtaan, maalinka ay run sheegtana way weyneeyaan. Aabe, saxaafaddu waa in aad qof uga waranto sidii uu u fekeri lahaa, wixii uu aamini lahaana aad xeedho dahab ah ugu soo bandhigto, haddana aad isu muujiso in keliya aad xogaha jira uun la socodsiinayso. Waxaa la soo wariyaa in Malcolm uu yidhi, haddii aadan fiiro dheeraan saxaafaddu waxa ay ku nacsiinaysaa dulmanaha, waxaana ay ku jeclaysiinaysaa daalimka. Aabe, muslimiintu adduunka ma aanay gumaysan oo ummadaha ma aanay addoonsan. Dadka 100 milyan inta ka badan lagu qiyaaso ee Hindidii casayd Ameerikooyinka kama aanay tirtirin. Dagaaladii midaynaha ee dalalka Yurub ee qowmiga ah lagu aasaasay shaqo kuma aanay lahayn. Dagaalkii koowaad ee galaaftay 40 milyan ee qof iyagu ma aanay oogin. Dagaalkii labaad ee 785 milyan ee qof galaaftay, tirada guud ee aadamaha oo 1940 lagu qiyaasayay in ka badan saddex in ay yihiinna ma aanay oogin. Haddana waa argagixisada caalamka ugu caansan. Yaa ka dhigay? Saxaafadda 218 argagixisadii dhabta ahayd ee intaasba geysatayna sooyaalka aadamaha haliyey ahaan ayay ugu xusan yihiin. Yaa ka dhigay? Saxaafadda aabe, miisaanka saxaafadda caalamku ma aha xaq iyo baadil ee waa yaa adag yaase laga adag yahay. Aabe, saxaafaddu waa maandooriyaha waayaheennan ugu saamaynta badan. Waa run aabe in qof kasta uu xaq u leeyahay xorriyad hadal, laakiin qofka xorriyaddiisii insaaniga ahayd ku doorsaday addoonnimo, munaafaqad, been, isdabamarin, laaluush iyo af cid kale ay ku hadlayso in uu noqdaa ma garanayo caqli iyo cilmi xorriyaddiisii uu isagu iska xayuubiyey u haynaya. Aabe, waxa aynu xorta ku nahay waa in mas'uuliyadaha ina saaran aynu gudanno ama ugu yaraan doorka la inaga filayo aynu ka ciyaarno nolosha. Saxafi war ayaa laga sugaa. Haddii been lagu ogaado waa in aan wax dambe laga dhegaysan, si aan wax dambe looga dhegaysanna waa in wax sheegista laga xarimaa. Sidaas ayay cadaaladda iyo xorriyadduba ku hagaagayaan. Aabe, in aad dareenkaaga cabbirto, ha xumaado ama ha wanaagsanaado, aadame ayaad u tahay, wax saxan waad diidi kartaa, wax qaldana waad soo dhowaysan kartaa. Laakiin xog lagugu aaminay in aad sida ay tahay u tebisaa waa ammaano oo dareennadaada way ka baxsan tahay, haddii aad ka sagsaagtana ammaanadaas waad khiyaantay. Saxaafadda maanta caalamka ka shaqaysa beentooda iyo isdabamarintoodu waxa ay gaadhay aabe heer laga soo wariyo Najib Maxfuud, xaqiiqada qudha ee sugan ee wargeysyadu ay soo tebiyaan waa bogga dadka dhintay ay ku xusayaan. Aabe, saxaafadda ha isu wada dhiibin, hana ka wada maarmin. Ha weynaanin aabe. 219 Ha weynaanin aabe. 76 Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay waayuhu ku bari doonaan in erey wanaagsani uu ku hantisiinayo wax aadan hubka wax gumaada iyo hantida wax iimaanqaada ku hesheen. Aabe, sida erey guracan, qalooca, nabarka uu kuu geystay uu cimrigaaga kuula laasanayo si la mid ah ayay cariga wanaagsan saamayntiisa toganina noloshaada kuula qaadanaysaa.
Aabe, hore ayaa loo yidhi, carabku ma laha lafo adadag, haddana awooddiisu waxa ay gaadhsiisan tahay in uu qalbi dhan jebin karo, ee u fiirso hadalkaaga. Aabe, haddii carabku uu yahay waxa ugu badan ee aadamaha cadaabta ku guraya, sidoo kalena waa waxa ugu mudan ee ka badbaadin kara. Aabe, kollayba waad hadlaysaa, xumaan badanina way kaa dhacaysaa, ee hadalkaaga wanaagsani ha ka bato kaaga xun, cidna qadaf ha ula badheedhin. Aabe, toddobada dembi ee wax halaaga waxa ka mid ah dumarka dhowrsan in tuhun faaxish ah lagu gano. Waa in hadal qadaf ah lagu duro oo karaamadooda lagu dhaawaco. Aabe, kollayba hadal gafi maysid oo insaan nool ayaad tahay, ee marlayba runta iyo xaqa ka agdhowow, halhayskaaguna ha ahaado tuducyadii, baydadkii, abwaankii. In aan aamusnaadaa hadday ila ahaan weydo xaqa waa in aan ugu addimo sidii axkaaneede. Cabdilaahi Macalin Dhoodaan. Haweynaanin aabe. 22177 Haweynaanin aabel waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad marar badan ka qoomamayn doontaa in aad nin tahay marka aad indhaha raganimo ku eegto xaalka mar walba korka xaadiska ah ee dumarka. Aabe, mar ayaan maqlay nin raganimada iyo dumarnimada dhabta ah ka sheegaya hadal aad u qoto dheer oo leh, gabadhu wax kasta oo looga baahan yahayba way la dhalataa, buurta dhadigaanshaha iyada oo fiiqa ugu sarreeya ka taagan ayay dhalataa. Waxa qudha ee looga baahan yahayna waa in ay ilaashato uun. Halka ninku uu dhasho isaga oo buurta waxa looga baahan yahay gunta hoose ka jooga, mahuraankana ay u tahay in uu kor u fanto oo uu kasbado raganimadiisa lagu qadarinayo. Ma garanayo hadalkaas mid ka xeel dheer oo raganimadeenna kasbashadeeda rafaadka aynu u marayno samirsiis inooga noqda. Aabe, waxa aad tahay nin ciilkaaga iyo murugadaada adiga aamusan ayaad gudaha qalbigaaga kula dagaalamaysaa, cidina kulama dareemayso. Eber eber aabe, waxa aad tahay nin cidna dhiirigelin kama sugaysid ee adiga ayaa shamacaaga daaranaya, jidhkaagana laangooyo ku samaysanaya oo saxartiranaya, higsigaagana u halgamaya. Aabe, waxa aad tahay nin cid weliba adiga ayay wax kaa sugaysaa, laakiin adigu cidna waxba kama sugaysid. Aabe, waxa aad tahay nin gabadh aan iyaduba garanayn waxa ay doonayso ayaa kaa rabta in aad u garato, xaaladaha dumarnimo ee aynaan fahmi karina kaa doonaysa sida ay u fahansan tahay si ka xeel dheer in aad ula fahanto, iyada oo aan waxba kuu sheeginna aad wax walba u samayso. 222 Aabe, waxa aad tahay nin xataa in aad dareenkaaga cabirto ayaa ceeb lagaaga dhigayaa, in aad caawimo dalbato ayaa dhaliil kugu noqonaysa, in aad cid garab ka doonato ayaa lagugu quudsanayaa, in aad caadifadaada danaysana waa lagugu wada caayayaa. Aabe, waxa aad tahay nin mar walba waxa lagu barbar hagaagtay dhigayaa nin qaarad kale ku nool oo noloshu ay u taasina burbur gudaha ah ayay kuu horseedaysaa. Aabe, waxa aad tahay nin cid kasta oo kaa agdhowna dartood ayaad u gubanaysaa, maalina cidi kuma mahadnaqayso, abaalna kuguma haynayso. Aabe, waxa aad tahay nin haddii aad u baahato in laabta lagu geliyo dalbashadeedu waa kugu ceeb, haddii aad u baahato in lagu xanaaniyana in dhallaan lagu moodo ayaad ka baqaysaa, haddii aad u baahato in lagu dhibrana in jilicsanaan lagugu tuhmo ayaad ka werweraysaa, markaasay dareennadaadaas oo dhammi kugu cabudsamayaan. Aabe, waxa aad tahay nin ubadkaaga wax walba waad u huraysaa, xataa marka ay ku leekaadaan weli waxtarkaaga waad la daba joogtaa, haddana mar walba hooyadood ayay kaa doorbidayaan, kamana xumaan kartid, waxbana kama qaban kartid. Aabe, waxa aad tahay nin wax kasta oo aad qabanayso iyo waxtar kasta oo aad soo biirinaysaba waxa ka weynaanaya inta iinta ah ee aad leedahay, xataa haddii intaada la waayo iimaha rabbaaniga ah ee aadan kasbanin ayaa ay lagaaga dhigayaa, sida bidaarta iyo in aanu jidhkaagu dhisnayn. Aabe, waxa aad tahay nin maalin kastana waxa ku soo maraysa xaalad adag oo ay tahay go'aan aan ka laabasho lahayn in aad qaadato. I rumayso aabe, go'aan kasta oo aad qaadataba waa lagugu dhaliili doonaa. Aabe, waxa aad tahay nin mar walbana waxa aad waayeyso ayaa ka badanaya waxa aad hananayso. Ee samirsiis ha kuu noqoto sifo kasta oo maamuusani wax aad kasbatay inta ay 2 2 3 ku dhisan tahay ka badan waxa aad ka tanaasushay in ay ku dhisan tahay. Aabe, waxa aad tahay nin noloshaadu waa huritaan ee ma aha helitaan, waa hagarbax ee maha hamrasho, waa kadeed ee ma aha kasab, waa xanuun ee ma aha xasilooni, waa xeerar ku wada xidhaya ee ma aha xanaanin ku kaabaysa, waa dagaal dhan walba kaa sugaya ee ma aha deeq aad cid ka sugayso, waa ecdayn ee ma aha aqbaalaad, waana silic ee ma aha saami lagu siinayo. Fanashada buurtaas raganimada adaygeedu waa ka rag badan u sababa in ay ka tanaasulaan oo ay wakhtigooda balwado ku qaataan, waayaha dhan walba ka soo eegayana ay iskaga mashquuliyaan. Laakiin waxa aadan waxaas oo dhan uga werwarayn in uu Ilaahay kuu og yahay oo aanay dayacmayn. Aabe, haddii dadku waxa ay mutaystaan uun uu Ilaahay wax ku siin lahaa, cidda qudha ee hantiilanimo ku faantaa waxa ay noqon lahayd hadba cidda taranta badan, ubadkaasina raaxadooda aan u meeldayista lahayn ayuunbay ku iman lahaayeen. Aabe, noqonin nolosha nin rageed u ah, naftiisana wax walba u ah. Waa run oo waa kadeed aabe, laakiin waa kuu mahuraan. Haweynaanin aabe.
22478 Ha weynaanin aabe, waad weynaan doontaa aabe, marar badanna waxa aad la ammaankaagi doontaa sida uu caalamka oo dhammi lidiga kugu yahay. Aabe, waxa aad leedahay caalam dibadda kaa ah oo ka aad abuuraha Ilaahay la wadaagayso ah dad iyo duunyaba, iyo caalam gudahaaga ah oo adiga kuu gaar ah. Caalamka dibadda qaanuunadiisa adiga waxba lagaama weydiinayo, in Ilaah samee ah iyo in dad samee ahba, laakiin caalamka aad kelitaliskiisa tahay waa kaaga gudaha. Aabe, caalamkaaga shakhsiga ah cid aadan fursad u siini kulama maamuli karto, weelka qalbigaagana cid aadan daboolka uga qaadini waxba kuma shuban karto. Hanaanka aad caalamkaaga gudaha u qaabaynaysaa waxa uu ka shidaal qaataa fikradahaaga iyo adduun araggaaga, hadba sida ay fikradahaagu u eg yihiin ayuuna u ekaanayaa. Aabe, adiga oo og iyo adiga oo mooganba wax kasta oo nolosha ka mid ah fikrad ayaad ka haysataa, miisaana waad saaraysaa, halbeeg kuu gaar ahna waad u samaynaysaa, ha saxnaado ama ha khaldanaadooe. Hal halbeeg oo kaa khaldan ayaa nolosha badigeeda cadow kaaga dhigaya, inay adiga uun kula dagaalarnaysana aad ugu arkaysaa. Haddii aadan halbeegyada iska sixin, maalin ayay noloshu dhirbaaxo xanuun kulul kugu baraysaa khaladkaagaas, laakiin waa xilli aad wax badan khasaartay oo qoomamo badan aad la ilmayn doonto, waxaana ay u badan tahay xilli aad u dibdhacsan inuu noqdo. Aabe, inta aad yar tahay waxa aad deegaanka ka ergisanaysaa fikrado shakhsi ah oo cidi halbeegyadeeda ay ku cabbirayso, maadaama aadan awood kala shaandhayneed 225 markaas lahayna noloshaada ayay lafdhabar u noqonayaan, markaasaad wax walba ku saamaysaa. Qaabka aad kaga badbaadi karto dabinkaas aad lugaha la gashay adiga oo dhalaan ahi waa baadhitaan iyo akhris badan in aad samayso wixii kaa guracnaa, xataa haddii aadan ku baraarugsanayn iyaga ayaa istoosinaya. Aabe, noloshan wax kasta oo ku saabsani hal albaab oo laga galo malaha ee irido badan ayay leeyihiin, in aad hal albaab uun kusoo koobsataana waa in aad deefsiga arrinkaas isweysiisay. Aabe, jacaylku waa dareen togan oo lamaane dhex mara, waxaana uu ku tiirsan yahay inta masalo ay noloshu leedahay ha kula kala mudnaadene. Haddii jacaylka aad gabadh la wadaagayso aad ku soo koobto in ay warkaaga maqasho, haddii kale aanay si dhab ah kuu jeclayn oo aanay ku anfacayni, waxa ay ka dhigan tahay in kunkii albaab ee kale ee jacaylkiinaas aad u wadaagi lahaydeen aad xidhay, adiga oo aan gabadhaas laba bilaabinna aad halkaas ku qudhgoysay jacaylkaas. Ma jiro aabe qof u abuuran mar walba in uu hadalka cid kale un maqlaa. Halbeegaas caadiga ah, laakiin in nolosha jacayl oo dhan aad ku salayso ku khaldani waxa uu ku weysiinayaa dheef kasta oo aad la wadaagi lahayd gabadha uu qalbigaagu maalin uun gacloodo. Noloshani ma laha hal weji ee ha usanaysan hal halbeeg. Mar walba ha kuu ahaato la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Saamigal relativity hadba aad dhan iska taagto ha kuu ahaato. I rumayso aabe, waad ku liibaanaysaa markaa nolosha. Aabe, waxaa jiray geesi Soomaaliyeed oo la odhan jiray Mataan Ciideed. Weligii maankiisa ma aanay gelin in uu nin asaagi ahi dili karo. Taasi waxa ay u horseeday in uu si walba 226 dadkii la noolaa ugu kibro, dareenkii rag iska celintuna uu ka bao. Maalin ayuu nin waran haanka ugu riday, isaga oo sii nafbaxayana waxa uu yidhi, hadda ayaan hooyaa. Halbeegaas nolosha ee ka khalkhalsanaa waxa uu u saxmay goor dambe. Goor aanu waxba ka qaban karayn. Goor haddii dib loogu celiyo noloshiisa aanu marnaba fikraddaas qaateen. Goor uu niyeysanayay bal in uu maalin kale sii noolaado si uu ragga ka agdhow si habboon ugula dhaqmo. Aabe, geesi Soomaaliyeed oo la odhan jiray Aadan Gallayd ayaa aaminsanaa maadaama uu kadinno boqolaal geel ah leeyahay, 10 wiil oo isgaadhayna uu dhalay in aanu rag waxba iskaga tirin. Dagaal uu kibir ku galay ayuu raggi iyo geeliiba ku waayey, markaasuu yidhi, maalinkii aan ragga iyo geelaba hayay talo ma aanan haynin, maanta oo aan talo hayana rag iyo geel toona ma hayo. Adduun ikhatal. Isaga oo ay naftu ka sii baxayso ayuu fahmay halbeegyada ka khalkhalsanaa ee qabta iyo kibirka u horseeday, haddii la sii waraysan lahaana laga yaabee in uu sidii ninkii yidhaahdo, waar Nuux iyo Naaleeyaba waad u joogtaana yaanay naftu iga bixin. Oo haddii uu sii noolaado uu sidii nebiga Ilaahay ka magan galo muquunin uu rag kala kulmo, dadkana uu si habboon ula dhaqmi lahaa. Aabe, hal fikrad oo kaa murugsan ayaa noloshaada oo dhanba burburkeeda horseedi karta. Yaanay fikrad kaa khalkhalsani noloshaada oo dhan kaa khalkhalin, cimrigaagana aanay ku bixin wax aan istaahilin, caalamkaaga shakhsiga ahina aanu ku khatalin. Ha weynaanin aabe. 227 Ha weynaanin aabe. 79 Waad weynaan doontaa aabe, waxaana aad la kulmi doontaa waxyaabo dhan kasta oo aad eegtaba kaaga horreeya, ha ku dhibaan ana aad ku faraxdide. Aabe, wax walba sida aad ugu ildheer tahay ayaad u arki og tahay. Hadba waxa maankaaga ka guuxaya ayaad deegaanka kala kulmaysaa. Haddii aan kugu idhaahdo, imise gaadhi oo cascas ayaad maanta aragtay? Waa hubaal in aad i odhanayso, ma garanayo.
Laakiin haddii aan kuu ballanqaado in aan lacag kugu sinayo tirada gawaadhida cascas ee aad maanta soo aragto, waa hubaal in aad tirinayso xataa kuwa baakinada yaalla ama kuwa waddo kasii laabanaya ee aad dabadooda uun aragto, maadaama markan aad gawaadhida cascas u ildheer tahay oo aad danaynayso. Aragtida gawaadhida cascas ayaa lagu yidhaahdaa masaladaas cilmi nafsiga, waxaana ay ka turjuntaa awood saarista iyo fiirada hadba waxa aad ku jihaysaa in ay kuu muuqan og yihiin. Haddii aad ahmiyadda siiso hadalka xun ee dadka kaaga imanaya, waxa hubaal ah in aad saacad kasta la kulmayso eray ku dhiba, heer xataa kuwa kula hadli waaya ee ku dhaafa aad dhibsanayso maadaama aanay hadal wanaagsan ku odhan, ama jiritaankaaga iyo in aad meesha joogto aanay dareemin. Haddii aad bulshada xumaanteeda u fiirsato, dadka oo dhammi waxa ay kula noqonayaan nacdal aan magacan aadamanimo istaahilin. Xataa aniga ayaad inacaysaa, aabe. Tusaalaha ugu mudan ee loo soo qaataa waa shinnida iyo duqsiga. 228 aabe, shinnidu waxa ay raadisaa ubaxyada quruxda iyo uduga leh si ay malab uga samayso, duqsiguna waxa uu raadiyaa qudhunka iyo meesha bugta si uu quud uga helo, oo duqsiguba dantiisa ayuu qudhunka ugu jiraa. Mid weliba waxa uu doonayo wuu la kulmi og yahay, oo duqsi ubax ku taagan ama meel ubax leh joogana arki maysid, shinni qudhun dhex dabaalanaysana arki maysid. Sidaas awgeed ayaa loo yidhaahdaa shinnida ayaa xanaaqday oo tidhi, "Waan iska tegayaa." Markaasaa lagu dhegay oo la yidhi, "Ha naga tegin." Kolkaasuu duqsigiina xanaaqay oo uu yidhi, "Waan iska tegayaa." Markaasaa lagu yidhi, "Duco ayaanu ku sii raacinaynaa." Aabe, waxa aad tahay bashar, hab fikirkaaga iyo dabcigaaga ayaad shinnida kula mid noqon kartaa, duqsigana aad kula mid noqon kartaa. Waxa aad gaadhi kartaa derajada malaa'igta, ta shaydaankana hoos waad ugu dhaadhici kartaa. Waxaas oo dhan waxa kuu sababayaa waa habfikirkaaga iyo sida uu habdhaqankaaga u jaangooyo. Aabe, inta aad dhallaanka tahay wax badan oo aan muhiim kuu ahayn ama hagardaamaba kugu ah ayaad xoogga saaraysaa, laakiin carruuri waa ciil laga koraa. Welina habeen kaama tegin ee adduun araggaaga iyo fiiradaada waxa aad ku jihaynayso iska hubi. Noloshaadu ha kuu qumanaato ee i rumayso aabe, ha wanaagsanaado ama ha xumaado, qof kastaba dhanka aad iska taagto ayaad ka arkaysaa. Waxa aad ka filatana waad kala kulmaysaa. Kama dhigna hadalkaygani in aad mar walba si togan u fikirto, ee kala baro marka ay mahuraanka tahay in aad xanaaqdo iyo marka ay tahay in aad faraxdo. Sida ay tahay qofka in aad ula falgasho iyo waxyaabaha ay tahay in aadan ka sugini. Aabe, badanka baahi gudaheenna ka jirta oo aan la inala ogayn ayaynu ka doonaa dadku in ay inoo buuxiyaan, haddii aynu ka weynana waynu dhibsanaa si kasta oo aynu u 229 jecelahayba, laakiin dadku ma aha caalimulqayb, laabtaadana ma daalacanayaan ee qofka ka filo aadamanimadiisa saxda ah in uu kugula dhaqmo. Qof kasta oo aad jeceshahay waad iskhilaafaysaan, isqabsanaysaan, murmaysaan, oo aad isku dhacaysaan, laakiin waxaasba aadame ayaad u tihiin, cagsigoodana in ka badan intaasba waad isu samaynaysaan. Aabe, intii halka xumaan ee qofkaagu uu leeyahay aad ku mashquuli lahayd, sagaalka wanaag ee uu leeyahay samirsiiska dhigo. I rumayso aabe, intaas waxba kuma khasaaraysid. I rumayso aabe, adduunkan waxaa loo abuuray in uu kuu adeego ee looma abuurin in uu kula ficiltamo, ee hab fikirkaaga ayaa cadowkaaga dhigaya, xataa naftaadana cadowkaaga dhigaya. Haweynaanin aabe. 23080, haweynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxyaabo badan oo aad faan ku dareentana waxa aad ogaanaysaa in ay yihiin dulmi. Dulmi kaa dhan ah, cid kale ka dhan ah, ama Ilaahay ka dhan ah. Aabe, dulmigu waa rukun aasaasi u ah noloshan ugub, waana hubaal in aad ku dhacayso inta aad yar tahay, laakiin waxaa ceeb kugu ah in aad ka weynaan weydo. Aabe, ma og tahay dilaaga dulmiga wax ku dilaya haddii aad ku taageerto walow la dhacsanaan iyo niyadda oo aad ka jeclaysataba ha ahaato in aad la dembi tahay? Aabe, dulmigu wuu feedho weyn yahay, faan ayuu leeyahay, asaagaa ayaad ku dacaayadaynaysaa, cadaaladana wuu ka dheerayn og yahay. Laakiin aabe, marnaba yaanay kaa hoos bixin in dulmigu uu yahay waxyaabaha ugu badan, haddii aanu ahaynba ka ugu badan ee uu Ilaahay iska beri yeelay. Ka waran aabe dembiga uu casaawajalihii koonkan uumay iska beri yeelayo? Aabe, Ilaahay ayaa inagu leh, dulmiga naftayda waan ka xarimay, idinkana waan idinka xarimay ee ha isdulmiyina. Intaas ayaa kaaga filan dembigaas weynidiisa in aad areento. Aabe, abwaan la yidhaahdo Axmed Madar ayaa mar qoray qisadan abwaannimo ee ku cibro qaadashada mudan. Maalin ayuu dameer yari diiday in uu calafka loogu keeno xerada cuno. Aabbihii oo ka xumaaday xaaladda wiilkiisa ayaa xaal waraystay, kolkaasuu kii yaraa u sheegay in uu aadarnaha ka xun yahay. Mar kasta oo ay mid xumaan iyo liidasho ku caayayaan dameer ayay ku sheegaan. 231 jecelahayba, laakiin dadku ma aha caalimulqayb, laabtaadana ma daalacanayaan ee qofka ka filo aadarmanimadiisa saxda ah in uu kugula dhaqmo. Qof kasta oo aad jeceshahay waad iskhilaafaysaan, isqabsanaysaan, murmaysaan, oo aad isku dhacaysaan, laakiin waxaasba aadame ayaad u tihiin, cagsigoodana in ka badan intaasba waad isu samaynaysaan.
Aabe, intii halka xumaan ee qofkaagu uu leeyahay aad ku mashquuli lahayd, sagaalka wanaag ee uu leeyahay samirsiis ka dhigo. I rumayso aabe, intaas waxba kuma khasaaraysid. I rumayso aabe, adduunkan waxa loo abuuray in uu kuu adeego ee looma abuurin in uu kula ficiltano, ee hab fikirkaaga ayaa cadowkaaga dhigaya, xataa naftaadana cadowkaaga dhigaya. Ha weynaanin aabe. 23080 Ha weynaanin aabel, waad weynaan doontaa aabe, waxyaabo badan oo aad faan ku dareentana waxa aad ogaanaysaa in ay yihiin dulmi, dulmi kaa dhan ah, cid kale ka dhan ah, arma Ilaahay ka dhan ah aabe. Dulmigu waa rukun aasaasi u ah noloshan ugub, waana hubaal in aad ku dhacayso inta aad yar tahay, laakiin waxaa ceeb kugu ah in aad ka weynaan weydo. Aabe, ma og tahay dilaaga dulmiga wax ku dilaya haddii aad ku taageerto walow la dhacsanaan iyo niyadda oo aad ka jeclaysataba ha ahaato in aad la dembi tahay? Aabe, dulmigu wuu feedho weyn yahay, faan ayuu leeyahay, asaagaa ayaad ku dacaayadaynaysaa, cadaaladana wuu ka dheerayn og yahay. Laakiin aabe, marnaba yaanay kaa hoos bixin in dulmigu uu yahay waxyaabaha ugu badan, haddii aanu ahaynba ka ugu badan ee uu Ilaahay iska beri yeelay. Ka waran aabe dembiga uu casaawajalihii koonkan fuumay iska beri yeelayo? Aabe, Ilaahay ayaa inagu leh, dulmiga naftayda waan ka xarimay, idinkana waan idinka xarimay ee ha isdulmiyina. Intaas ayaa kaaga filan dembigaas weynidiisa in aad dareento. Aabe, abwaan la yidhaahdo Axmed Madar ayaa mar jaray qisadan abwaannimo ee ku cibro qaadashada mudan. Maalin ayuu dameer yari diiday in uu calafka loogu keeno xerada cuno. Aabbihii oo ka xumaaday xaaladda wiilkiisa ayaa xaal waraystay, kolkaasuu kii yaraa u sheegay in uu aadamaha ka xun yahay. Mar kasta oo ay mid xumaan iyo liidasho ku caayayaan dameer ayay ku. Aabbihii ayaa ku yidhi, aabe, dadka Ilaahay ayaa abuurihiisa kale ka fadilay, laakiin dheeraadsiintaas way khalad adeegsadeen. Miyaad aragtay weli dameer dameeraha kale u jidilaya keliya maadaama ay ka daciifsan yihiin? Dameer mid kale quudkiisa xadaya. Dameer inta kale ku cunsuriyadaynaya maadaama ay ka midab, qaab dhismeed iyo ciiduwan yihiin. Miyaad maqashay weli dameero qorshaynaya in ay kuwa kale laayaan si ay calafkooda u cunaan? Miyaad aragtay dameer shisheeye u basaasaya isirkiisa? Miyaad aragtay dameer dameerihiisa kooxaynaya oo kala mudnaysiinaya? Waa hubaal in aadan intaas sheeko iyo shaahid midna ku maqlin. Aabe, ku faan dameernimadaada iyo sidii uu Ilaahay kuugu talogalay in aad u nooshahay, madaxaagana kor u qaad. Isku maamuus sifadaadaas oo ku qanac in aad tahay dameer dameer dhalay. Aabe, intii aad dulmiga iyo xaqdarrada libaax libaax dhalay ku noqon lahayd, cadaaladda iyo xaqsoorka dameer dameer dhalay ku noqo. Ma garanayo mabda ka wanaagsan cadaaladda oo qofku uu noloshiisa sees uga dhigo. Aabe, diinteennan dhammiba waxa ay u timi in ay anshaxa suuban iyo cadaaladda kor u qaado. Maadaarna Islaamku uu yahay waxyigii abadiga ahaa ee samada ka imaanayay oo Qur-aanku uu gunaanadkii u ahaana, intii uu Ilaahay shareeco soo saarayay ee uu boqolaalka kun ee rasuul u soo diray labadaas qodob ayay seeska u dhigayeen, korna ay u qaadayeen. In aad muslim tahay aabe waa in aad cadaali tahay, anshax suubanna aad leedahay. Hal rumayso aabe, daalimta cid ka faan iyo qaylo badani ma jirto. Dhan walba in aad dulmigoodaas la dabaalato way kaaga cadaadinayaan. Xataa marka aad kooda la wadaagi weydo kelidigooda in aad qaadato ayay doonayaan. 232 waa mid ka mid ah istiraatiijiyadaha dulmiga in marka aad isaga la jaangaadi weydo uu dulmi kale oo kulidi ah kaa dhigaal. Ma garanayo macnaha ku jira qabiilkaagu dad uu beri laayay in aad ku faanto, aan ka ahayn in aad ka jawaabayso daalim qabiilkiisa iyo dulmigooda sanka kaa marmariyey in aad iska dhicisol. Aabe, dulmigu inta uu dhex dabaalashadiisa kuugu baaqayo ka badan dulmi kale in aad ku waajahdo ayuu kuugu baaqayaa. Sidaas awgeed ayuu Ilaahay Qur-aanka ugu yidhi, addoomaha Ilaahay ee dhulka sida degan u maraya, marka ay jaahiliintu la hadlaana nabadeey ku dhaafaya. Aabe, waxa ay kuugu baaqayaan in aad daalim noqoto, marka ay kaa waayaanna waxa ay kuugu baaqayaan in aad dulmiga dulmi kala hortagto. Maadaama aabe noloshan ugub seeskeedu uu dulmi ku qotomo, noqo sida biyaha cufisjiidadka adduunkuba uu ku salaysan yahay khilaafa ee dhuuxa dhirta kor u raaca iyada oo cufisjiidadkaasi uu hoos u jiidayo. Sidaas ayaad midhadhal aad dheefsato, dhaxalkaa hadhana noqda kaga dhabaynaysaaye. Aabe, dulmiga weynidiisa waxa kaaga filan in uu nebigu ina yidhi, kala dulmiyo baryadiisa iyo Ilaahay xijaab uma dhexeeyo. Waxa uu doonaba ha ahaado dulmanahaasi, awood kasta oo aad leedahayba hal mar oo uu kor si niyo ah u eego ayuu kugu burburinayaa. Aabe, haddii dadka oo dhammi xadhigga dulmiga ay badbaado bidaan, bohosha cadaaladda isku tuur kuma hoogayside. Haweynaanin aabe. 23381 Haweynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, dad badani qaabka ay u dhaqmayaanna shanta ayaad dabanka saari doontaa. Aan sir yar ku siivo aabe.
Marka aad weynaato badiba jugaha kula kulma si ayuun baad diyaar ugu tahay, garaad kobcayna waad kula falgelaysaa. Laakiin inta aad dhallaanka tahay ee aanu garaadkaagu baaldilaacsan, wax kasta oo la kulmaba fikrad aanu dhaadanayn oo dareen ku cabudhsan ku reebta ayuu ka dhaxlayaa, markaasuu weynaantiisa isaga oo aan dareensanayn soo afuufayaa, noloshiisana ay qayb libaax ka qaadanayaan. Waxa ay noqonayaan cuqdado nafsi ah oo la rafiiqa si uu uga dawoobana aanu raadinayn, marar badana aanu ogaynba dhibta uu la kadeedan yahay. Aabe, cuqdadaha nafsiga ah ee dhallaannimada inaga soo raacaa hagardaamooyinka uun inagama raacaan ee xataa manyicinta iyo baaricinta way inaga raacaan. Wiil ayaa beri guursaday. Qadada marka ay gabadhu karinayso ayuu ku celceliyaa, "Alla yaa u sheega." Markaasay gabadhii maalinkii dambe hooyadii weydiisay waxa uu u jeedo. Islaantii ayaa u sheegtay in kolka ay qadadu soo bislaanayso ay cunto yar oo gaar ah siin jirtay si uu ugu sii sugo, iyadana uu intii ka doonayo. Sidaas awgeed ayuu qoraaga buugga Cuqdadahaaga Nafsiga Ahi Waa Xabsigaaga Abadiga Ahi u leeyahay, qof kasta oo kusoo barbaaray manyicin iyo ilaalin saayid ah waxa aan leeyahay: Waxa aad u baahan tahay ma aha xog badan iyo buugaag aad iska dhex raadiso, ee waa khibrado iyo tijaabinno dheeraad ah. Taladan xilli dambe ayaan fahmay, laakiin waxa ay ahayd bar isbeddel dhab ah habsocodka noloshaydu ay ka sarnaysay. 234 Aabe, wanaag badan oo aniga iyo hooyadaa aanu kuu samaynay ayaa dadka kalena ka filaysaa, laakiin waxa beerka wax dhalay ka fimaadaa beer kale oo aan ku dhalin kaagama imanayaan. Haddii aad ka heshana sidii aad naga arki jirtay kuma noqonayaan. Aabe, ma aha mushkilad adiga ku gaar ah ee waa mid aadamaha oo dhammi ay la nool yihiin. Sidaas darteed ayay diinteennu shardiyada asaasiga ah ee jannada lagu galo uga dhigtay u wanaagsanaanta dadka kale. U dhoolo caddee dadka. Baridada kaga horee. Hadal wanaagsan ku dheh. Si dabeecsan ula hadal. La jeclow waxa aad naftaada la jeceshahay. Amaradaas oo dhammi waxa ay inaga dabiibayaan cuqdadaha aynu la weynaanay, aynu ogaanno ama aynu mooganaanno. Aabe, waxyaabaha sahalada ah ee aad sida baan uga xanaaqdo iyaga kama aadan xanaaqin ee nabar hore kugu yaalay ayaa la damqay, markaasaad cadho kugu gadhoodsanayd soo afuufaysaa. Haddii aad waayahaaga dib ugu laabato ilaa dhallaannimadaadii, laga yaabaa nabarkaas ku dhiigayaa goorta uu ku gaadhay in aad ogaato. Sidii aad isaga dabiibi lahaydna markaa waa garashadaa. Marar badan dadku cuqdadaha ay qabaan guryahooda ayay kala yimaadaan, dhanka waalidka ayayna kala kulmaan wanaag laga badiyey ama xumaan loo geystay ka ay ahaataba. Haddii aadan wacyi kugu filan u yeelan oo aadan iska dabiibina, ubadkaaga ayaad u gudbinaysaa. Aabe, haddii mar uun ay kuu soo baxdo gef aan kaa galay in uu cuqdadaas kugu beeray, iska kay cafi aabe, wallaahay wax aan nasteexadaada ahayn kama aanan talinayn xataa haddii aan ku xumeeyeye. 235 Aabe, faylasoofka aanay cidina na falanqayntiisa muranka gelin ee Dostoevski ayaa laga hayay, xanuunka ka bilaabma qoysku weligii ma dhammaado. Leo Tolstoy, faylasoofka kale ee adduunkuba uu ku wada dhaatana waxa laga hayay, qoysku ama waxa uu sameeyaa qof aadarne ah ama guntin cuqdado ah. Wax kasta oo aan kuu soo sameeyey ama aan kugu sameeyey waxa aan doonayay in aan noloshan kuugu diyaariyo. Marnaba niyaddaydu ma aanay ahayn in aan xidhmo xanuun iyo guntin cuqdado ah kuu sameeyo, caabuq aan kaa bogsana aan dabcigaaga ku beero. Wixii aad gef u aragto ee dhankayga kaaga yimi anigana iga cafi, adiguna iska dabiib. Aabe, cuqdadu waa xaalad dabeecinimada ka baxsan, haddii aad isku daawatana dhanka dabeecinimada waad kasii durkaysaa uun. Aabe, cuqdadu had iyo jeer waxa ay ku lamaan tahay labada dabci ee aadamuhu ay kala qaayibaan ee cuqdada isquudsiga, inferior complex, iyo cuqdada islaweynida, superior complex. Waa wax aad heli jirtay oo aad gadaal ka weyday oo aad mar kale doonayso in aad hesho, haddii aadan heli karina aad faan ka dhiganayso berigii aad sidaas ahayd ama aad ka qoornamaynayso maalmahaas wanaagsan ee ku soo maray, iyo wax aad haybinayso oo aadan weli helin, gaadhitaankooduna uu kaa fog yahay, ama ilaha aad haysataa aanay kaa saacidayn oo marka aad soo xasuusataba aad dareen taban ka qaadanayso, inta haysatana aad ku majeeranayso, islamarkaana aad ku quudhsanayso. Horaa loo yidhi dawacadu neefka ay bakhtiisato marka geed laga saaro ee ay gaadhi weydo, iyada oo dabcan in ay cunto doonaysa, ayay tidhaahdaa, "Uf. Awalba bakhti ayuu ahaaye." Aabe, dabagalka qisooyinka dhiirigelinta ee qof si walba nololihiinnu ay u kala duwan yihiin halbeega lagaaga dhigayo ee lagula tartansiinayo marka aad sidiisa noqon weydo ayay cuqdadaha nafsiga ahi kaaga dhashaan. Noloshaada ayaad ka 236 kacaysaa, ta aad haybinaysana sida aad ku gaadhaa way adkaanaysaa. Hadda taasi kama dhigna aabe han ha yeelan ee waa in hankaagu uu ilahaaga iyo karaankaaga la jaanqaado. Aabe, cuqdadaha meel dheer ha ka raadin, waa fikradahaaga shakhsiga ah intooda qarsoon ee inta muuqara shidaalka u ahe. Ha weynaanin aabe. 23782 Ha weynaanin aabe. Waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay si walba kuugu sheegi doonaan in aadan cidna ku kalsoonaan. I rumayso aabe, habeen noloshan kuma sii negaan kartid haddii aadan cid uun ku kalsoonayn.
Waxaa la soo wariyaa in uu ciidan dagaal ku jabay oo uu dib u gurasho sameeyey, kadibna uu askari taliyihii ka dalbaday in uu goobtii ay ka soo baxeen dib ugu laabto si uu saaxiibkii u soo raadiyo. Taliyihii wuu ka diiday maadaama ay halis ku ahayd noloshiisa, laakiin amar jebin ayuu sameeyey oo wuu aaday, isaga oo meydkii saaxiibkii tuurta ku sidana wuu ka soo laabtay. Taliyihii ayaa weydiiyey in aad meydkiisa soo qaadaa miyay istaahilaysay in aad halistaas oo dhan u badheedho? Markaasuu ku yidhi, haa taliye. Isaga oo ay naftu ka sii baxayso ayaan u tegey, markaasuu igu yidhi, waan ogaa in aad ii imanayso. Waa taas kalsoonida ay iyaga oo isleh wax tara kaa dilayaan aabe. Waxa ay kaaga sheekayn doonaan qisooyin khayaal u badan iyo kuwo shakhsi ah oo jugo ay la kulmeen badanka la xidhiidha. Jugahaasna haddii aad u fiirsato sababtoodu waa dayac dhankooda ah iyo ismoodsiis ay kalsooni indho la'aan ah ku qaadeen oo adhaxda lagaga jebiyey, ama iyada oo aan looba qastiin ay iskood adhaxda uga jebiyeen. Kalsooniba marka ay soo hadal qaadaan kaagama sheekaynayaan in Abubakar ay mushrikiintii ku yidhaahdeen, saaxiibka Maxamed waxa uu sheegtay in xalay Baytulmaqdis loo dheelmiyey. Oo uu ugu jawaabay, run ayuu sheegay. Isaga oo aan weli nebiga ka maqlin kalsooni uu ku qabay darteed. Waa taas kalsoonida aad dadkaaga la wadaagaysaa aabe. 238 Inaan mar hooyadaa noqon gaadhay ayuu xidhiidhkayagii si silmi ah oo dani keentay ah u dhammaaday. 8 bilood kadib ayaanu dib isu xidhiidhinay, markaasaan u sheegay in Facebook aan mar u sameeyey oo moobilkayga ku jiray. 2 bilood kadib inta aan arkay aan applicationkii iska saaray aniga oo aan gelin, emailkiina sidoo kale. Waxa ay igu tidhi, si kasta oo wixii inaga dhexeeyey ay u dhammaadeenba marnaba kama aanan shakiyin in aad xogahayga shakhsiga ah soo faragashanayso, kalsooni aan kugu qabana ilaa haddana baaswoodhkii aad igu samaysay karna aanan beddelin. I rumayso aabe, ilmada indhaha darafkooda ayaan ku qabtay si aanay dadka aan metrooga la saarnaa ii dareemin. Mooji in ay intaasi istaahisho in aan kuu sheego, laakiin aabe ayaan ahay oo wax kasta oo aan u arko ilmahayga in ay anfacayaan waan u sheegayaa walow yaanay mudnaaninba in la sheego. Uu waxaa ka dhisay aabe hadalkaas koobani shakhsiyadayda wax aanay kun buug ka dhisin. Aabe, marka aad gudahaaga ka dhisan tahay dibadda wixii kaaga imanayana si u qalanta ayaad ula falgelaysaa. Aabe, hal tallaabo oo quman ma qaadi kartid haddii aadan kalsooni lahayn, Ilaahay aadan ku kalsoonayn in aan wanaag mooyaane xumaan kula maaganayn, naftaada aadan ku kalsoonayn si aad mar walba dhanka wanaagsan ugu sii sikato, dadka ku muhiimka ahna aadan ku kalsoonayn wixii idinka dhexeeya. Aabe, hore ayaa qof masaladan darsay looga hayay, in aad qof dhimasho ku weydo ayaa ka xanuun yar in aad kalsooni darro ku weydo, oo geeridu timaadada ayay dishaa, kalsooni darraduna tagtadii. I rumayso aabe, qofna naftiisa uma shaqeeyo ee cid ku kalsoon darteed ayuu u tabcadaa. Haddii mas'uuliyadda ina saarani ay nafteenna uun ahaan lahaydna sidan oo dhan isuma 239 aynaan dhibnayn. Aniguna buuggan kuma aanan qoreen si uu halganka nolosha kaaga saacido. Haweynaanin aabe. 240. 83 Haweynaanin aabel waad weynaan doontaa aabe, waxaana ay ku bari doonaan sida dhakhtarku uu xanuunka ula dagaalamo ee aanu bukaanka laftiisa ula dagaalamin in adiguna aadan dadku waxa ay yihiin ku xukumin. Aabe, xanuunku waa saamayn dibadda inagaga timi oo waa ku sax weedhaasi, laakiin aaminaadaheenna iyo habdhaqanadeennu waa saamayn gudaheenna ka imanaysa oo johoradda iyo nuxurka maankeenna ka soo duxaysa, waxa aynu nahayna muujinaysa. Dar Mustafa Maxmuud hadalladiisa uu aadka ugu celceliyo waxaa ka mid ah, Ilaahay waxa uu adduunkan inoo keenay oo rabitaanka xorta ah uu inoo siiyey si uu qof weliba noloshan adduun ugu kashifo shakhsiyaddiisa dhabta ah, hadhowna waxa uu kasbaday abaalinteeda uu helo. Waa marka lagu leeyahay noloshan imtixaan ayaa laguu keenay in aad daahfaydo ruuxdaada dhabta ah iyo shakhsiyadaada aad gudaha ka leedahay, hadhowna waxa aad beeratay uun aad goosato. Waa sababta Islaamku uu inoogu caddeeyey in niyaddeennu sida ay tahay ay jaangoynayso ficilkeennu in uu xun yahay iyo in uu wanaagsan yahay, si kasta oo xumaan ama samaan uu dushaas ugaga muuqdaba. Aabe, halhaysyada iyo ereyada cilmiyeed marar badan waxaa loo adeegsadaa masalooyin aanay ku habboonayn sida tan oo kale. Marka aad bukaan tahay xanuunku waa saamayn dibadda kaaga timi, aakhirana waxba lagaama weydiinayo ee dembidhaaf ayaaba lagaaga dhigayaa intii aad la dhibanayd cudurkaas. Laakiin aakhiro waxaa lagaa xisaabinayaa waa wixii aad aamintay ee ay ka dhasheen wixii aad tidhi iyo wixii aad fashay. 241 Halkaas waxa kaaga soo baxaysa weedha ah, cudurka la dagaalan oo qofka bukaanka ah ha la dagaalamin in aanay ku habboonayn tan fekerka iyo waxa uu qofku aaminsan yahay. Aabe, sidii ay doonaanba ha kuugu sharaxaan ee waxa aad tahay uun wixii aad aaminto ee ficiladaada iyo hadalladaaduna ay ka dhashaan, innaguna wixii inoo muuqda ayaynu xukunaa ee niyooyinka madaalacano. Aabe, dhammaan muuminiinta iyo gaalada Qur-aanku uu ka warramayaa waxa ay ku kala duwan yihiin ma aha saamayn dibadda kaga timi, ma aha dhererkooda, midabkooda, isirkooda, afkooda, deegaankooda iyo wax kale toona, ee waa saamaynta gudahooda ka imanaysay. Waa waxa ay aamineen ee habdhaqankooda, hadalladooda iyo ficiladoodaba jaangoynayay.
Marka aad shirki samayso, mushrik ayaa tahay. Marka aad gaalnimo samayso, gaal ayaa tahay. Marka Alle ka cabsi aad samayso, qof Alle ka cabsi leh ayaa tahay. Marka aad wanaagga u badato, qof wanaagsan ayaa tahay. Marka aad xumaha u badatana sidoo kale. Laakiin marka uu xanuun kugu dhaco, qof saamayn dibadda ka ah la daalaadhacaya oo cid weliba ay ugu dhibrayso ayaa tahay. Cidina kuguma canaananayso xanuunka ku haya ee cid weliba dawo iyo dabiib ayay kula raadinaysaa, waana sababta loo yidhi nin buka boqol u tali. Qof weliba sidii aad isku furdaamin lahayd ayuu kuu sheegayaa. Aabe, gabadha qaawan ee xeebaha ku maryo dhigatay iyo gabadha asturan ee amarkii Ilaahay fulinaysaa waxa ay ku kala duwan yihiin waa waxa ay aaminsan yihiin ee ay ku dhaqnayaan, laakiin jidh ahaan iyo in ay dumar yihiin way ka siman yihiin. Xanuunada dumarka u gaarka ahna way u siman yihiin. 242. Somali Text to Speech Voice. Listen to some of the best Somali AI voice samples. Muse. If I voice.